إذا ما طغى الروح ليل الوجود، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
وأبدأ صلاتي بصوت النحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
على القلب.
من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Walaalayaal, mawduuca sida la sheegay waxa weeye asalaa. Asalaatu cimaad uddiin. Salaadu waa tiirka islaamka ee weyn bacda shahaadateyn. Shahaadateynka iridka laga soo galo islaamka ee labada shahaada lagu soo galo, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Marka qofku islaamka ku soo galo, tiirka ugu culus waxa weeye asalaa, lafdhabartii islaamku. Waxaana laga qaatay cimaaduddiin inay tahay xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Tirmidi wariyey ee sanad saxiixa uu ku wariyey, ee Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canhu nabiga calayhi salatu wasalaam ka wariyey. Xadiiskaas oo uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Alaa adulluka calaa ra'si alamri wa camuudihi wa dirwati sanaamihi?" Miyaanan kuu sheegahayn arrinka madaxiisa iyo tiirkiisa iyo lafdhabartiisa iyo meesha baarka ugu sarreeya, miyaanan kuu sheegahayn? Markaasuu yidhi: "Balaa ya rasuula Allah." Markaasuu ku yidhi: "Ra'su lamri alislaam wa camuuduhu asalaa, wa camuuduhu asalaa." Camuudkiisa, lafdhabartiisa, tiirka lagu taago teendhadaha marka la dhisayo, tiir ayaa dhexda lagaga taagaa. Haddii kale ma istaagi karto teendhadu. Teendhadu haddii kale ma istaagayso, way dumaysaa. Guryuhuna acmida la'aan ama tiir la'aan ma dhisnaadaan, haddii kale way dumayaan. Qofkana lafdhabarta ayaa haysta oo haddii kaleeto wuu isku jabaya oo isku dhacaya. Intaba waxa islaamka u ah oo islaam aanu la taagnaanin waxa weeye salaada. Haddii salaaddii meeshay ka baxdo, islaamkii meesha wuu ka baxayaa, wuu burburayaa, wuu burayaa, wuu jabayaa, ma taagnaanayo islaamka. Sidaas ayaan u niri waa cimaaduddiin, waa tiirkii islaamka ee asalka ahaa. Qofkii dhowray ee xifdiyey tiirkaas, islaamkiisii ayuu dhowray. Qofkii dayacayna, islaamkiisii ayuu dayacay oo halkaa kaga dayacmay. Waxaa kaleeto oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay in islaamku shan tiir uu ku dhisan yahay, shan tiir inuu ku dhisan yahay. Buniya alislaamu calaa khamsin.
Shahaadati an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa, iyo salaada oo la shahaadada iyo salaada, wa iitaa'i zakaa, zakada oo la bixiyo, wa sawmi Ramadaan, wa xaji lbeyti man istataaca ilayhi sabiil. Waliba xadiiska Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacala canhu hormariya xajka, wuxuuna dabamariyaa soomka. Waxa salaadu ay tahay xukun ahaan waa fardu cayn. Qof walba oo muslima, rag iyo dumar, oo qangaara oo caaqil ah, caqli leh oo miyir leh, waajib bay ku tahay, fard bay ku tahay. Qof kastaa sidiisay fardi ku tahay. Qof qof ka gudi kara oo ka ridayaa ma jiro. Qof walba isaga laga rabaa. Waa fardu cayn, yacni cayn kasta iyo qof walba ayaa looga baahanya waajibkaas inuu guto. Salaadu fadaa'il badan ayay leedahay. Haddaynu fadligeeda keliya kusoo koobno caawa inaynu ka hadalno, ayaynaan dhammayn karin fadliga ay leedahay. Waa wax Ilaahay caza wajalla ambiyadiisii oo dhan uu ku waajibiyey. Ambiyadiisii oo dhan ayuu Ilaahay caza wajalla ku waajibiyey. Ummadihii hore ayaa lagu waajibiyey, siduu Ilaahay caza wajalla inoo sheegay: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaata wadalika diinu lqayim. Salaada inay ogaan waxyaalihii Ilaahay caza wajalla ummadaha hore oo dhan uu faray wey. Sidoo kale ambiyadii Ilaahay caza wajalla ayuu Ilaahay caza wajalla uu ku waajibiyey oo faray, waxayna ku ducaysan jireen Ilaahay caza wajalla inuu ka dhigo kuwa salaada ooga oo aad ba u jeclahay, siduu Ilahi caza wajalla nooga sheegay Nabiy Llahi Ibraahim: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbana wataqabal ducaa. Nabiy Llahi Muusa: wa aqim asalaata lidikrii, inanii ana Allahu laa ilaha ila ana facbudnii wa aqim asalaata lidikrii. Salaadana og, xuskayga u og ayuu Ilaahay caza wajal. Waan ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala fadaaisheeda. Waxaan in sha Allahu tacaala jeclahay inaan dul maro aayaat iyo axaadiis Nabiga calayh isalaatu wasalaam ka sugan oo haabita oo saxiixa oo Nebigu alay slat salaam salaada uga hadlay, balse aa u dhegaysataan oo inuu xusuusanno makaanada salaadu ay leedahay iyo meesha ay ka joogto. Aayaadka Qur'aanka Kariimkaa ku badan waxaa ka mid a Ilahi caza wajalla wuxuu yidhi: wastaciinuu bialsabri waalsalaa, ina Allaha maca asaabiriin. Kaalmaysta salaada iyo sabirka, Ilaahi caza wajalla wuxuu la jiraa kuwa sabra. Dad salaada waxaa loo kaalmaysanayaa wax allaale iyo wixii dhiboo ka hor yimaada adduunka, waxaa loo kaalmaysanayaa salaada. Ma dhihin Ilahi caza wajalla wax kalaa la kaalmaysta. Kaalmaysta buu yidhi salaada iyo sabirka. Wastaciinuu bialsabri walsalaa wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Ilahi caza wajalla wuxuu ammaanay kuwa salaada oga: waladiina yumasikuuna bilkitaab wa aqaamuu asalaa ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Wuxuu Ilaahay caza wajalla ammaanay kuwa salaada khaashiciinta ku ah: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Wuxuu Ilaahay caza wajalla u ammaanay oo sheegay inay ka badbaadayaan hamiga adduunka iyo dhibaatadiisa iyo welwelkiisa kuwa salaadooda joogteeya. Suu yidhi Ilahi caza wajal: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuucan, ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Kuwa salaadooda had iyo jeer ka warqaba ee joogteeye ee waqtigeeda ku tukada, kuwaas ayaa ka badbaadaya oo laga soo reebay dadkaas sifooyinka xunxun lagu sifeeyey ee markii dhibaatadu taabatana welwelka iyo argagaxa badan, Markii ay xoogaa nicmaha helaanna kibirka badan ayaa Ilaah caza wajalla wuxuu ka soo reebay kuwa salaada daa'imiinta. Waxaa lagu soo khatimay sifooyinkooda markii la soo tiriyey: waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Kuwaas weeye kuwa Ilaah caza wajalla uu ugu nicmeeyey oo ku karaameeyey jannooyinkiisa Alla caza wajal. Salaada hadday makaanadaas leedahay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu waajibiyey waqti hore Maka isagoo jooga. Cibaadaadka kale oo dhan iyo waajibaadka kale oo dhan, zakadii iyo soonkii iyo xajkii iyo jihaadkii iyo waajibaadkaas oo dhan dib baa loo dhigay, ila salaa. Salaada iyada Maka iyadoo la joogo ayaa Nebiga alayh salatu salaam iyo muslimiinta lagu farad yeelay, lagu waajibiyey. Habeenkii Israa walmicraajna shanta salaadood ayaa lagu soo waajibiyey Nebiga calayh salaatu wasalaam. Intii ka horeysana galab iyo subax ayuu tukan jiray. Axaadiista saxiixa ee tirada badan ee bal aan dhegaysano qaar ka mid ah markuu Nebigu alayh salatu salaam uu ka hadlay salaadu meeshay Islaam ka joogto. Wuxuu leeyahay Nebigu calayh salaatu wasalaam: ataanii Jibriil, Jibriil ayaa ii yimi, min cindi Illahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay xaggiisa ayuu iga yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, ina Allaha caza wajalla yaquul, Ilaah caza wajalla wuxuu ku leeyahay: innii qad faradtu calaa ummatika, anigu waxaan ku faral yeelay, ku waajibiyey ummadaada, khamsa salawaatin, shan salaadood. Faman waafaa bihinna, qofkii wafeeye oo keena shantaas salaadood la yimaada, calaa wuduu'ihinna, isagoo weesadoodii u dhammaystiray, wa mawaaqiitihinna, waqtiyadoodiina ku tukaday, wa rukuucihinna, rukuucdoodii dhammaystiray, maanaa rukuucda boobsiiyo, wa sujuudihinna, sujuuddoodiina dhammaystiray, kaana lahu cindii bihinna cahdun, aniga wuxuu igu leeyahay oo ah salaadahaas uu oofiyey uu ku leeyahay cahdun, ballan buu leeyahay, an udkhilahu bihina aljanna, inaan janno ku geliyo. Waman laqiyanii, qofkii ila kulma, qad intaqasa min dalika shay-an, arrimaha wax ka dhimay, falaysa lahu cindii cahd. Maa qofkii ka tegay iyadoo dhan, qofkii wax ka dhimay rukuucdoodii, sujuuddeedii, tahaaradeedii, waysadeedii, waqtigeedii, waxaasoo dhan wax ka naaqusiyey, falaysa lahu cindii cahdun, ballan ma laha, ballan Ilahay agtiisa kuma laha. Maaha qofkii ka tegay, qofka isagoo ka tegay meesha kuma jiro, xaalkiisu maba yaalo meesha, xaalkiisu meesha ma yaalo, isago kuma jiro. Dadka laga hadlayo waa midka wax ka naaqusiyey. Qad intaqasa min dalika shay-an, arrimaha la soo sheegay qofkii wax ka naaqusiyey, falaysa lahu cindii cahdun, ballan ma laha agtayda. In shi'tu cadabtahu, haddaan doono waan cadaabi, wa in shi'tu raximtahu, haddaan doonana waan u naxariisan. Kaas waa taxta almashii'a, mashii'ada Ilahi caza wajalla qofkii wax ka naaqusiyey ayuu ku jiraa. Wuxuu kaloo leeyahay Nabiga alay slat slam xadiis labaad: bayna arajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Wuxuu bayaaninayaa Nebigu calayh salaatu wasalaam qofka iyo shirkiga iyo kufriga waxaa u dhexeeya salaada udhexaysa. Waalkufr tarku salaa, salaada inuu ka tago ayaa u dhexaysa. Hadduu ka tago wuu gaaloobay. Wayaquulu sala allahu alayhi wasalam, xadiis kale wuxuu leeyahay saddexaad: aclam, waxaad ogaataa, annaka laa tasjudu lilahi sajda, uma sujuudaysid Ilaahay hal sujuud, ilaa rafaca Allahu laka biha daraja, Ilaahay wuxuu kor kugu qaadayaa darajo, wa xata canka biha khatii'a, dembina wuu kaa dejinaya hal sujuud. Wuxuu kaloo leeyahay Nabigu calayh salaatu wasalaam: ina alcabda, addoonku, idaa qaama yusalli, hadduu istaago inuu tukado u istaago, utiya bidunuubihi kulliha, waxaa la keenayaa dembiyadiisii oo dhan, fa wudicat calaa ra'sihi wa caatiqayhi, waxaa la saarayaa madaxiisa iyo labadiisa garab. Fa kullamaa rakaca, mar kasta uu rukuuco, ow sajada, ama uu sujuudo, tasaaqadat canhu, way ka daadanaysa, garbihiisa iyo qoortiisa la soo saaraya. Mar kasta uu rukuuco uu sujuudo way daadanaysaa, dembiyadaas way daadanayaan. Wa yaquulu sala allahu alayhi wasalam, wuxuu kaloo leeyahay Nabigu alayh salatu salaam: Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, shayga ugu horreeya oo lagu xisaabinayo addoonka maalinta qiyaamo, salaatuhu, salaadiisa weeye. Fain kaana atamahaa, haddii uu dhammaystiro, kutibat lahu taama, waxaa loo qorayaa inuu dhammaystiray, inay taam tahay salaadiisi, inuu la yimi iyadoo dhammaystiran. Wain lam yakun atamahaa, haddaanu dhammaystirin, qaala Allahu limalaa'ikatihi, Ilaahay wuxuu malaa'igta odhanaya: unduruu, bal fiiriya, hal tajiduuna licabdii, addoonkayga ma u helaysaan, min tatawucin, waxyaala ziyaada ah, salaada nawaafila, fatukmiluuna biha fariidatahu, oo loogu dhammaystiro waajibkii iyo fariidadii. Wayaquulu sala Allahu alayhi wasalama, nabigu alay slat slam wuxuu leeyahay: man taraka salaata alcasr, waa hal salaad wey, salaata alcasri, xabita camaluhu. Salaad casar ninkay ka tagto oo uga tagto isaga oo ula kac uga tegay, xabita camaluhu, camalkiisii waa buray, waa baaba'ay. Wayaquulu sala Allahu alayh wasalam, isagoo fadaa'ishii salaada ka hadlaya, nebigu alay slat slam wuxuu yidhi: man salla subxa, qofkii salaada subax tukada, fa huwa fii dimmati illah, wuxuu ku jiraa dimada Ilaahay iyo ballantiisa iyo cahdigiisu ku jira. Falaa yatlubkum Allah, Ilaahay yuu idinka dalbin, dimadiisa yuu idinka dalbin, bishayin, wax isaga cahdigiisa iyo ballantiisa ku jira inaad ku xadgudubtaan ama ballan uu idinla galay aydanaan waxba ka keenin, iska jira. Faina man yatlubuhu min dimmatihi bishay, qofka Ilaahay caza wajalla uu shay ka dalbayo, uu ku daba joogo, wax ku leeyahay, yudrikhu, wuu gaarayaa, uma yakubuhu calaa wajhihi fi naari jahannam, markaas ayuu naar weji weji ugu tuurayaa. Wuxuu kula leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: athqalu salaati, salaada ugu culus, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta, salaatu alcishaa'i, salaada cishaha weeye, wa salaatu alfajri, iyo salaada fajr, walow yaclamuuna maa fiihima, hadday og yihiin waxa ku jira ajar, la atowhumaa, way iman lahaayeen, walow xabwan, iyagoo gurguranaya ha noqotee oo caloosha ku socda, sal ku socda. Walaqad hamamtu, waxaan ku hamiyey, an aamura bisalaati fatuqaam, salaaddii inaan amro oo la aqimo, uma aamura rajulan, dabadeedna aan nin amro, fayusalliya binnaas, dadkii uu tujiyo, uma antaliqa maci, dabeedna aan kaxaysto, birijaalin, rag aan kaxaysto, macahum xusamun min xatab, iyagoo wata xirmooyin qoryo ah, ilaa qowmin, oo aan u tago oo guryaha ugu tago rag laa yashhaduuna asalaata, salaadii aan imanayn, yani jamaacada aan imanayn, fa uxariqa calayhim, oo aan ku gubo, buyuutahum binnaar, guryahoodii aan dab ku suro oo aan dab ugu gubo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa min halaatatin min qaryatin walaa badwin, ma jiraan saddex nin oo tuulo jooga ama baadiye jooga, laa tuqaamu fiihim asalaa, oo salaad aan dhexdooda laga oogin oo aanay jamaaco ku oogin oo aanay salaaddii tukan, ila istaxwada calayhim shaytaan, calayhim shaytaan, ilaa waxa qabsaday oo hantiyey dadkaas shaydaan baa ixtilaalay. Facalaykum biljamaaca, jamaacada laazima, fainamaa ya'kulu dhi'bu alqaasiya, ruwaagu wuxuu cunayaa midda ariga midda ka leexata ee dhinac marta ayuu cunayaa. Wuxuu kaloo leeyahay nebigu alay slat slam, isagoo salaada jamaacada ka hadlaya iyo fadligeeda: salaatu rajuli fi jamaacatin taziidu cala salaati arajuli waxdahu 25 daraja. Salaada ninku uu tukado fii jamaacatin, jamaaca ku tukado, taziidu, waxay ka siyaadsan tahay, calaa salaati arajuli waxdahu, ninka keligii salaada uu tukado, walow cudur la'aan, yani isagoo cudurdaar leh meel uu ku tukado, 25 daraja, 25 daraje ka sarraysaa. Wa yaquulu sala Allahu alayh wasalama: man samica nida'a, qofkii maqla adanka, qofkii maqla, falam ya'tihi, oo aan iman, falaa salaata lahu, salaad ma laha, ila min cudrin, cudurdaar inuu yeesho maahine salaadiis waxba kama jiraan. Wayaquulu sala Allahu alayhi wasalama: alaa adullukum, miyaan idiin sheegahayn, calaa maa yamxu Allahu bihi alkhataaya, waxuu Ilaahay caza wajalla ku tirtiro dembiyada, wa yarfacu bihi darajaat, darajaatna uu jannada kor ugu qaado qofka? Isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, qofku inuu waysada dhammaystiro, wa kasrati alkhutaa ila almasaajid, masaajidda oo uu tallaabooyinka u badiyo.
Waintidaari asalaati bacda asalaa, salaad uu salaad kale ku sugo. Fadalikum aribaat, fadalikum aribaat, fadalikum aribaat, buu yidhi nebigu alayh slat salaam. Sabirka nafta la sabirsiiyo kaas wey. Wayaquulu sala allahu alayhi wasalama: bashir ilmashaa'iina fi dulami, waxaad ugu bishaaraysaa dadka socodka badan, fi dulami, waqtiyada mugdiga ah, ila almasaajidi, masaajida u socda, binuuri taami yowma alqiyaama, nuur iyo iftiin dhammaystiran ugu bishaaray ayuu leeyahay nebigu calayh salaatu wasalaam. Salaada waxaa looga baahan yahay qofka muslimka ah noloshiisa oo dhan shayga waxa weeye uu ku nicmaysto oo ku macaansado, uu ku qabowsado noloshiisana. Salaad la'aan qofka muslimka ah nolol jirta ma aha, nolol jiri kartana ma aha, mana tirsana, in loo tiriyana ma aha. Oo waxa weeye alislaamu yajubu maa qablahu buu yiri nebigu calayh salaatu wasalaam. Qofku islaamka hadduu soo galo, wixii hore dhan xisaab ma leh, markaas unbaa looga bilaabi oo buuggiisa la furi, buuggiisa markaasaa la furi. Gaalku markuu islaamka soo galo, hadduu islaamo, wixii hore oo dhan waa loo dhaafi, waa kaannamaa wulida alaan, inuu hadda dhashay oo kale u noqonayo. Marka qofka aan tukan ee muslim haddana ku magacaaban waa qof aan noolayn, islaamka xisaab aan ku lahayn oo waxba aan u tirsanayn, wax allaala iyo wuxuu sameeyo toona. Waana ka hadli doonaa xukun taarik salaad, waa ka hadli doonaa. Waxaa kaleeto Ilaahay caza wajalla u faray dadka muslimiinta ah gurigooda inay salaada ku ogaan oo guryahooda ay ka dhigaan guryo muslimiin, oo salaadu ay meel ku leedahay, oo guryaha ay xataa masaajid ku sameeyaan, oo haweenka iyo ay ku tukadaan, carruurta iyo raggu ay ku tukadaan nawaafisha ama salaadaha sunnada ah, oo masjid ama meel musalla ah guriga lagu sameeyo, oo carruurta iyo xaasaska iyo dadka guriga jooga lagu kontaroolo oo la weydiiyo, siduu Ilaahay caza wajalla uu yidhi: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Waxaa la yidhi ehelkaaga far oo ku amar salaada oo ku xambaar, annaga risq kuma weydiisanayn. Maxaa risqa meeshaa loo keenay? Waayo dad badan baa waxay ku cudurdaaranaya oo ku marmarsiiyoonaya: anigu hadde mashquul baan, risiqoodii baan iska soo shaqaynaya, maanaa anugu salaadooda iyo maxaan ka ogahay, maxaa i ogeysiiyey salaadooda, maanaa dabageli karaa, maanaa waxaas ku mashquuli karaa, maanaa waxaa weydiin karaa. Marka meeshaasi cudurdaarka loo gooyo buu Ilaahi caza wajalla wuxuu yidhi: naxnu narzuquka, risiq annagaa ku siina, risiqaaga anaa kafaalo qaaday buu Ilahi caza wajal. Reerkaaga iyo ehelkaaga salaada ku ogow, salaada ku control. Ambiyada Ilaahayna Ilaahay uu ku ammaanayo, sida Nabiyullahi Ismaaciil: wa kana ya'muru ahlahu biالsalaati wالzakaa wa kana cinda rabbihi mardiya. Wuxuu amri jiray ehelkiisa salaad iyo zakada iyuu amri jiray oo ku xambaari jiray. Marka qofka waxaa la rabaa gurigiisa inuu noqdo guri salaada laga ogo oo Ilaahay caza wajal lagu xuso, oo salaadaha nawaafishana uu ku tukado ninku. Ama salaada jamaacada ragga waxay ku tahay waajib cala asaxiix. Culimada qaar waxay yidhahdeen waa fardu cayn, qaarna waxay yidhahdeen waa fardu kifaaya, qaarna waxay yidhahdeen waa sunna mu'akada, qaarna waxay yidhahdeen waaba shardi oo salaada maba ansaxayso ilaa biljamaaca. Oo qowlkaas Imaam Malik iyo Ibn Xasm oo Daahiri oo qayb qaatay ayaa ku tegey. Waxay leeyihin salaada waa shardi, sida xadiiska hadda aan soo sheegnay, man samica nida'a falam ya'ti falaa salaata lahu ila min cudri. Xadiiskaas bay u daliishadeen oo ah uu leeyahay nabi qofkii adanka maqla waan salaada iman, wax salaada ma laha haddaan cudurdaar lahayn. Cudurdaarkaasna wuxuu noqonaa imaa marad wa imaa khawf. Marad inay jiro ku timaado oo cudur aanu la tegi karin, inay cabsi timaado naftiisa masalan uu u boqo dil iyo wax saasa, cudurdaar saas oo kalea buu ku heli karaa. Wa ilaa haddii kaleeto waa inu salaadii jamaacada u tagaa. Marka salaada jamaacada afartaas qowlay ka leeyihiin culimadu. Waxa ugu raajixsan, wallahu tacaala aclam, qowlka ah ugu horreeyo ah inay waajib tahay, waajib inay tahay, farducayn ku tahay ragga acyaanta ah, ragga qaangaarka ah inay waajib ku tahay. Hadday ka tagaan aatimiin ay noqonayaan, laakiin hadday tukadaan salaadooda ansaxaysaa, salaadda waa ansaxaysaa.
Laakiin maca alithmi, dembi bay qaadeen. Waxaa kaleeto oo salaada lafdhabar u ah khushuuca, khushuuca in lagu khushuuco salaada oo ay khushuuc leedahay, arkaanteedu waaweyn weeye, oo aanay salaaddii la yeelanin qiimo haddaanay khushuuc lahayn. Waxyaalaha khushuuca keenaya insha Allahu tacala waxbaan ka taabanaya, laakiin waxaan insha Allahu tacaala wax ka tilmaamayaa oo canaawiinta keliya ka tilmaamaya salaada jamaacada iyo fadliga ay leedahay, iyo ragga sida looga baahan yahay inay masaajidda ugu tukadaan, iyo qofkii ka taga salaada waxa xaalkiisu iyo xukunkiisu uu noqonayo. Horta fadaaisha ay leedahay salaada oo raggu ay ku tukadaan jamaacada, fadligaas weyn ka soko oo salaada guud ahaan ay leedahay, salaada jamaacadu san sheegnay waxay ka badan tahay salaada fardiga qof keligiisu tukado 25 ama 27, xadiiska laba riwaayadood. Arrinka labaad, salaada jamaacada Ilaahay caza wajalla jamaacada uu la tukado qofka wuxuu Ilaahay kaga rabaa shaydaan. Haddii kale shaydaan baa gooni ku cunaaya, hadduu keligiis noqdo shaydaan baa gooni ku cunaaya. Sida yacni weerku u cunayo neefka ariga cidlada maray ee goonida u baxay keligiis, ayaa qofka isna keligiis goonida ku tukaday shaydaanku meel cidlaa ugu cunaya. Marka salaada jamaacada waxay u tahay cismatun min ashaytaan, shaydaankii bay ka badbaadinaysaa. Waxay kaleeto oo siyaadinaysaa fadliga jamaacadu, wuxuu la ziyaadaa cadadka jamaacada. Kullamaa laba markay noqdaan way ka fadli badan tahay keligii markuu tukado, saddex markay noqdaan way ka fadli badan tahay markay labadood tukadaan, shan markay noqdaan way ka fadli badan tahay saddexdoodu markay tukadaan, 10 markay yihiin way ka fadli badan tahay afar markay yihiin, 100 markay yihiin way ka fadli badan tahay jamaaca 20 ama 10 ama 15 way ka fadli badan tahay. Kullamaa kaana akthar, mar kastoo ay badan tahayna, kaana adyab, ayay sii fiican tahay oo fadli badan tahay Ilahay agtiisa. Salaada jamaacada qofkii 40 beri ku tukada oo weliba takbiirada gaara, waxa weeye Ilaahay caza wajalla wuxuu ka badbaadinayaa naarta iyo munaafiqnimada labadaas. 40 cisho hadduu ku tukado jamaacada oo si toosa uu u idraako takbiirada ixraamka imaamka, waxa weeye Ilaahay wuxuu ka badbaadinaya naar oo baraa'a ka siinaya inuu qofkaas ka badbaado, barikay noqdo iyo munaafiqnimo. Maxaa yeele munaafiq intaas kuma xiriirin karo. Arrinka shanaad waxa weeye qofku markuu salaada subax u tukado oo jamaacada ku tukado, damaanadda Ilaahay caza wajalla buu ku jiraa ilaa uu ka gabaldhacsado. Midda kale waxa weeye qofka Ilaahay caza wajalla salaada fajar intuu tukado meeshiisa Ilaahay caza wajalla ku xusa ee haddana ragcateynka ku tukada, wuxuu leeyahay ajr cumra iyo xaja oo buuxda. Salaada cishaha iyo salaada fajarka gaar ahaan oo jamaaca lagu tukado waxay leeyihiin thawaab gaar ah oo si gaar ah Ilahay caza wajalla uxusaa. Waa waqtiga malaa'igtu ay salaadaas ka marag noqonayso. Malaa'igtu waxay kulantaa salaada casar iyo salaada fajar. Haddaanu qofkii joogin masaajidka, absenti baa loo qori. Ilaahay caza wajalla wuxuu aad ula cajabaa oo jecel yahay salaada jamaacada ah ee badan ee lagu tukado jamaacada. Qofka salaada jamaacada sugaya waa qof salaad ku jira, walow qablaha waqtigeeda u yimaado, wuxuu ku jiraa jamaacuu ku jiraa, salaad buu ku jiraa, xukunkii wuxuu haystaa qofkii salaada ku jiray oo kale hadduu masjidka fadhiyo. Malaa'igtuna way u ducaynaysaa oo inta uu masjidka joogo oo salaada uu sugayo ama kadibba marka uu tukado, malaa'igtu way ducaynaysaa, waxay leedahay: "Allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu", Ilaahu naxariiso, Ilaahu dembi dhaaf ayay leedahay. Fadliga safka hore wuxuu leeyahay fadli gaara. Dhinaca midigta ee imaamka waxay leedahay fadli kasii duwan meelaha kale salaada jamaacada lagu tukado. Ilaah caza wajalla wuxuu u dembi dhaafaa qofkii aamiintiisu ay waafaqdo aamiinta malaa'igta. Malaa'igtuna way aamiinsanaysaa markii imaamku waladaalliin aamiin u yidhaahdo, aamiintooda malaa'igtuna way la ta'miinsanaysaa. Marka qofkii ta'miinkiisa iyo aamiintiisu ay iswaafaqaan iyo aamiinta malaa'igta, waxa weye Ilaahi caza wajalla wuxuu siinayaa dembi dhaaf. Loo socdo masaajidda oo la aado salaada lagu tukado, iyadana fadliga ay leedahay Horta Ilaahay caza wajalla qofkaas aad ugu jeclaadaa, wuxuuna Ilaahay ku harayaa harkiisa maalinta qiyaama. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid ayaa ka mid ah dadka Ilahay caza wajalla maalinta qiyaama uu harkiisa ku harayo. Darajaadka ayay kor qaadaa, sida xadiiska haddaan maqlaynay oo Nebigu calayhi sala salaam uu yidhi: "Miyaan idiin sheegahayn wax darajaadkana kor loogu qaado, dembiyadana lagu dhaqo?" Waxa weye masjidka oo wax badan loo socdo ayaa keenaysa. Marka salaada oo la aado, jamaacada la aado oo masjidka la aado, wax badan loo socdo, darajaad baa Ilahay kor ugu qaadaa, dembiyadana Ilahay wuu ku tirtiraa. Waxaa loo qorayaa xataa gurigiisa markuu u socdo oo u noqonayo sidii isagoo salaaddii u socdo oo kale ayaa loo qorayaa. Waxaa Ilaahay caza wajalla uu ku tirtirayaa dembiyadiisa. Tallaabo kasta oo uu qaadayo oo gurigiisa iyo kasoo socodkiisa iyo u socodkiisa u qaadayo ayaa lagaga tirtirayaa. Waxaa dembigiisa lagu tirtirayaa marka uu u socdo salaada jamaacada oo uu gurigiisa kusoo weysaysto, weysadaas ayaa dembigiisaba dhaqaysa intaan salaada la gaarin. Waxaa Ilaahay u diyaarinaya, jannada ugu diyaarinaya, diyaafo iyo martisoor qof kasta oo masjidka u jarmaada, u gacaraaba, ka soo noqda. Ilaahay caza wajalla mar walba uu aado oo uu dhaqaaqo, Ilaahay wuxuu u diyaariyaa martisoor ayaa jannada loogu diyaariyaa cusub. Marka martisoor, inta martisoor aad meesha ku leedahay, qofkii jamaacada aada oo laga hormaro min ahliha wey, Ilaahay caza wajalla ajarkii oo kaleeto ayuu u qoraa. Qofkii gurigiisa ka soo baxa oo soo weesaysta, isagoo gurigiisa kusoo weesaystay oo salaad soo aaday, inta uu soo socdo salaad buu ku jiraa, kaannamaa huwa fii salaa, fa huwa fii salaatin, ilaa uu ka soo noqdo salaad xukunkeedii buu ku jiraa. Walidaalika ayuu amray Nebigu alay sala slam inaan la ordin. Maxaa ordaysa? Salaad baaba ku jirta, qof salaad xukunkeedii ku jiraa. Mar haddaad guriga adoo weesaysta ka soo baxda, salaad usoo socoto, tartiib baa la rabaa inay usoo socoto, kabash kabashigood maaha. Qofkii usoo baxa salaada jamaacada usoo baxay isaga oo soo weysaystay, wuxuu la ajar yahay qofka xaajiga ah ee muxrim, qof xaaji ee xarman ayuu la mid yahay oo ajarkiisa uu leeyahay. Qofkii salaada jamaacada usoo baxa, damaanad Ilaahay caza wajalla buu ku jiraa, insurance Ilaahay agtiisa ah buu ku jiraa. Maaha insurance kaad iyo meelaha maarata xafiisyada lacagta lagu bixiyo ee bilaashka ah ma aha, waa insurance Ilaahay caza wajalla agtiisa damaanad buu kaga jiraa. Waxa qofka salaada u socda, intaasoo dhan waa mashiga salaada la aado loo socdo ayay fadaaishaasoo dhan ay ku imaanaysaa. Waxa weeye qofku markuu u socdo salaada ee lugihiisa uu ku socdo, waxaa isku diriraysa malaa'igta, mid walba inuu qoro tallaabooyinkaas iyo socodkaas inuu qoro ayay ku dirirayaan malaa'igta Ilaahay caza wajal. Salaada jamaacada oo loo socdo waxay ka mid tahay asbaabta sacaadada adduunka iyo aakhirada oo lagu helo. Salaada jamaacada oo loo socdo waxa weeye inuu Ilaahay caza wajalla uu karaameeyo qofka beytkiisa soo siyaarta, gurigiisa imanaya. Ilaan masjidku waa beytkii Ilaahay caza wajalla. Marka qofka soo siyaaranaya, qof hadduu gurigaaga kugu yimaado waad karaamaynaysa, waa martisooraysa. Ilaahay caza wajalla dadka gurigiisa soo siyaaranaya, salaada u imanaya, Ilaahay caza wajalla wuu karaameeyaa. Ilaahay caza wajalla wuu ku farxaa addoonkiisa marka uu usoo socdo masjidka isagoo oo wayse qaba ayuu Ilaahay caza wajalla ku farxaa, sida midkiin ugu farxo qofkii ka maqnaa ee safarka ka jiray ee ehelkiisa ahaa markuu soo noqdo siduu ugu farxo, si ka daran ayaa Ilahay caza wajalla ugu farxaya marka uu addoonkiisu masjidka u yimaado ee uu soo maqnaado. Maalinta qiyaamo Ilaahay caza wajalla wuxuu siinaa nuur taam ah, iftiin hortiisa iyo gadaashiisa iyo midigtiisa iyo bidixdiisa ah ayuu Ilaahay caza wajalla u siinaya. Waxaa halkaan aan ku sheegi doonaa insha Allahu tacaala aadaabta loo baahan yahay in la ilaaliyo marka masaajidda iyo jamaacada la tegayo. Kow waxa weeye qofku inuu gurigiisa kusoo weysaysto oo weysada uu soo dhammaystiro. Arrinka labaad waxa weeye rawaa'ixda xunxun, waxyaalaha uraya ee aan fiicnayn inuu ka fogaado, toonta, basasha oo si gaaran nusuusta u taabatay, waxaa la mida kasii xun, kasii xun sigaarka iyo wax la mid ah ee uraya ee dadka adyadaynaya, ee malaa'igta adyadaynaya, ee musalliinta adyadaynaya oo dhan, waxaasoo dhan waa laga saaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka bixin jiray masjidka qofka toonta ama soo cuna, uu ka bixin jiray masjidka. Cumarna radia Allahu tacala canhu qof markuu arko toon soo cunay ama basal soo cunay kasoo carfayso, Masjidka uu ka saari jiray, wuxuu dhihi jiray Nabigu alay Baqiic uu saari jiray in masjidka laga bixiyo, kilkilooyinka la qabto, labada dhinac laba nin ka qabtaan yaa la kaxayn jiray. Wax masjidka inta laga saaro yaa waxaa la geyn jiray Baqiic, yacni qubuurta meesha Baqiic ku taala masjidka Nabiga alay cabaar ka fog ayaa la geyn jiray. Hadda waxa weeye dadka sigaarka ku cabaya ee ku dhibaya dadkana way kasii daran yihiin kuwa, maxaa yeelay waaba xalaal weeye basasha iyo ee waxaa la diidayaa masjidka inay yimaadaan, kaasuse waa xaaraan. Waxa kaleeto oo ka mid ah qofku inuu ziinadiisa masjidka usoo qaato, yacni dharkiisa wanaagsan ee quruxda badan ee udgoonka leh inuu soo qaato. Ilaa dumarka iyo udgoon iyo bukuur inay soo shitaan maaha. Ilahi caza wajal wuxuu yahay: aladiina aamanuu khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Marka dharkii hurdada oo kale inuu maaragta masjid ku yimaado, Ilaahay ku hor istaago, waa arrin aan loo baahan, aadaabtan aan ka mid ahayn, mashiga salaada loo socdo aan ka mid ahayn. Qofku inuu siinadiisa ku yimaado, dharkiisa wanaagsan ku yimaado. Adigu hadda bijaamada bahasha aad ku seexato miyaad la hortegi lahayd hadda haddii lagu yaabo boqorkaad qaabilaysaa ama waxaad qaabilaysaa midka shaqada ku madaxa? Kuma aadan qaabisheen waxaas, ugumana tagteen. Laakiin masjidka Ilahi caza wajal, Ilaahay markaad hor istaagayso, inaad maryahaas oo kale aad usoo qaadato ma waxaa la rabaa qofku ziinadiisa inuu soo qaato. Waxaa kaleeto qofku loo baahay aadaabteeda ka mid a ducadii khuruujka gurigiisa markuu ka soo baxayo, ducada kasoo bixitaanka guriga inuu ku ducaysto ee niyadda salaada uu kusoo baxo, bismi illahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah, oo gurigiisa markuu kasoo baxay, masjidka markuu soo gelaya uu kusoo galo ducadii masjidka. Waxaa kaleeto ka mid a farihiisa inaan isdhex gelin inta uu salaada ku jiro ama masjidka uu socdo inaan isdhex gelin. Waxaa kaloo ka mid a inuu tartiib usoo socdo, sakiina iyo waqaar, deganaan iyo xasilooni inuu kusoo socdo masjidka, oo orod iyo kabash kabash aanu kusoo socon. Maxaa yeelay salaad buu ku jiraa. Qof salaad ku jiro orday miya? Ma jiro qof salaad ku jiro orday. Marka salaad buu ku jiraa qof mar hadduu soo weysaystay oo gurigiisa kusoo weysaystay oo masjidka u socdo, tartiib inuu socdo. Markuu soo gelayo masjidka waa inuu lugtiisa midigta waa inuu soo hormariyaa marka uu soo gelayo. Waa inuu salaamaa masjidka dadkii jooga markaa salaan ay maqli karaan, assalaamu calaykum waraxmat ullah, salaan ay maqlayaan, iyo dadka agtiisa agagaarkiisa jooga isagoon tashwiish ku samaynayn waa inuu ku salaamaa. Waxaa kaleeto oo aadaabteeda ka mid a in uu tukado taxiyat almasjid, inaanu fadhiisan ilaa uu laba ragco tukado. Labadaa ragcona waxa weeye masjidka salaantiisa weeye, masjidka salaantiisii weeye. Markuu dadka salaamay masjidka muxuu ku salaamayaa? Wuxuu ku salaamayaa laba ragcadood, waqti kastaba ha noqoto, waqti nahyiga, xataa awqaat nahyi, bacda alcasr iyo bacda alfajr iyo waqti kastay tahay. Waxaa raajixa culamadu ay leeyihiin hadday salaadu sabab leedahay waa la tukan karaa waqti kastaba ha noqotay. Waqti kastoo aad soo gasho marka masjidka waa tukan kartaa taxiyatulmasjidkaas. Haddii laakiin iyadoo salaad masalan loo taagan yahay aad soo gasho, salaaddii bay dhex gashay oo uma baahno marka taxiyatulmasjid. Haddii uu kabihiisa bixiyo oo meelaha kabayawga la qaato oo meelo gaar aan la dhigo aan la lahayn oo ay noqoto inuu kabihiisa agtiisa dhigo, waxaa loo baahan yahay inuu lugihiisa hoostooda u dhigo. Waxay aad ugu badan tahay dhulkeena iyo Soomaaliya iyo meelahaas iyo markii la tago oo qofku kabi soo qaadanaya ama horta dhiga. Meelaha Carabahana way ka jirtaa, xaramka oo kale way ka jirtaa, xarameynka labada masjid ee maaragtay Maka iyo Madiina. Dadka caamada ma yaqaanin, wuxuu dhigayaa horta sujuuddiisu dhigaya ama qof kale gadaashiisu dhigaya, qof kale sujuuddiisu dhigaya, waana qalad, khata weeye. Nabigu alay slat slam wuxuu yidhi: midigtaadana ha dhigin, hortaadana ha dhigin, ama bidixdaada dhig haddaan cid joogin, haddii kale labadaada lugood dhexdooda dhigo, labadaada lugood dhexdooda hoostooda dhigo, adiga unbaa ku fadhiisanaya markaa, cid kaletana kuma adiidaynaysid, sujuuddaadiina ma noqonayso, meeshii sujuuddaada ahayd ma noqonayso. Waxaa kaleeto loo baahan yahay haddii uu soo galo inuu doorto, hadduu heli karo dee safka hore inuu fadhiisto, midigta imaamka dhinaca xigana hadday u fududaato ayaa fadli badan inuu fadhiisto. Waxaa kaleeto wanaagsan isagoo qiblada usii jeeda inuu markaa u fadhiisto oo Qur'aanka uu akhristo, qur'aan uu akhristo ayaa maaragtay aadaabteeda salaada jamaacada iyo masjidka imaanaya ka mid ah. Waxaan halkan insha Allahu tacaala ku sheegaynaa bacd fawaa'id, fawaa'idda qaarkood oo maaragtay laga helayo salaada jamaacada. Waxa weeye, kow horta Ilaahay caza wajalla wuxuu inoo jideeyey dadka muslimiinta ah waqtiyaal mucayana oo ay kulmaan, oo Ilaahay caza wajalla ijtimaacooda Iyo isu tagooda ayaa Ilaah caza wajalla u jideeyay shantaa waqti inaynu isugu nimaadno. Waxaan ku cibaadaysanaynaa isu tagga waqtigaas, waqtiyadaas laynoo xadiday oo laynoo cayinay. Waxaa kaleeto fawaa'ideeda ka mid ah inay keenayso isjeclaan iyo xiriir dadka muslimiinta ka dhexdhaca mar hadday masaajidkooda imanayaan oo salaadii jamaacada ay soo wada tukanayaan, inay sarkaan, iska warqabaan, kii jiro laga warqabo, kii maaragtay baahan laga warqabo, kii dhibaato ku dhacda laga warqabo, kii wax la soo darseen laga warqabo, kii maqan markaa la tego. Waxyaalahaasaa imanaya. Laakiin haddaanay jamaacada inay daryeelin oo salaada ay daryeelin, waxay noqonaysaa inay tafaruq ku yimaado ayaan isgaran. Waxaa kaleetoo ka dhasha tacaaruf dadka muslimiinta markay masjidka had iyo jeer ku kulmaan oo tacaaruf ku kulmaan, inuu dhexdooda tacaaruf uu ka dhaco. Waxaa kaleeto oo salaad jamaacad tahay in la muujiyo shicaarka islaamka, shaciiradii islaamka ee waaweynayd, waana acdamu shacaa'ir islaam weeye. Waxaa kaleeto la muujinaya cizadii dadka muslimiinta iyo cizigooda iyo sharaftooda inay muuqato. Waxaa kaleeto fawaa'ideeda ka mida qofkii jaahilkaa in wax la baro oo markaa uu meeshii wax ku barto. Waxaa kale oo ka mid ah salaad jamaacada qofkii salaad jamaacada ka takhallufayay, ka harayay, in la dhiirilima geliyo. Waxaa kaleeto oo ka mid ah fawaa'ideeda ummadda muslimka ah in ijtimaaceeda iyo isutaggeeda iyo tafaruq la'aanteeda iyo khilaaf la'aanteeda inay maaragtay ay kordhiso oo ay bartaan. Sidoo kale dadka muslimiinta ah inay naftooda dabdiyaan oo waqtiyaal mucayana oo xadidan ay masaajidda tegayaan inay naftooda dabdiyaan bay keenaysaa. Waxay kaloo keenaysaa muslimku inuu maaragtay taagan yahay safkii jihaadka oo kale, inuu taagan yahay oo mas'uuliyad uu had iyo jeer dareemo ayay keenaysaa. Waxay kaloo keenaysaa dadka muslimiinta inaanu farqi u dhexaynin oo ay safka wada istaagaan, kii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa iyo kii madaxda ahaa iyo kii kaleeto aan madaxda ahayn iyo dhammaan inay istaagaan. Waxaa kaloo fawaaida ka mida barakaadka inuu Ilahay kusoo dejiyo ijtimaaca muslimiinta masaajidda ay ku kulmaan. Waxaa kusoo dega barakaat baa Ilahay caza wajalla kusoo dejiyaa. Waxaa kaleeto qofka muslimka u siyaadinaysaa nashaad. Qofka muslimkaa markaa dadka muslimiinta iyo nashaadkooda iyo markuu arko masaajidda, isagana nashaad baa u siyaadaya. Waxaa u siyaadaya xasanaad Ilahay caza wajalla iyo thawaab uu Ilahay caza wajalla u kordhinayo. Dacwadii Ilahay iyo diinta Ilahay dadka loogu yeero ayay maaragtay iyadana ay u kordhinaysaa. Waxaa hadda insha Allahu tacaala aan jeclahay inaan kusoo khatimo. Waxaan soo sheegay salaada waxyaalaha ugu waaweyn ee lafdhabarta u ah waxa weeye khushuuca. Khushuuca Ilaah caza wajalla wuxuu ku xiray salaada in liibaanta laga helo iyo wanaag iyo guusha addunya aakhiraba inay khushuuc leedahay. Khushuucaas waxyaalo badan baa keeni kara, laakiin waxaan kasoo qaadanaynaa dhowr arrimood insha Allahu tacala muhiima. Arrin koowaad waxa weeye waxyaalaha khushuuca keena in qofku salaada mar horeba uu isu diyaariyo oo diyaar u yahay waysadii iyo tahaaradeedii iyo isu diyaargaraynteedii, uu waqti fiican uu isu diyaargarayo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu salaadiisa tuma'niino ku leeyahay, salaada xasilooni uu u tukado, deg deg aanu ku jirin salaada. Waxaa kaleeto oo ka mid ah waxyaalaha keena khushuuca inuu mowdka xusuusto, salaada dhexdeeda inuu mowdka ku xusuusto, sida Nebigu alayhi slat salaam xadiiska uu ku yiri: "Udkur ilmowta fii salaati", salaadaada ku xus mowdka ku xus, fa ina arajula ida dakara almowta fii salaatihi laxariyun an yuxasina salaatahu. Hadduu qofku salaadiisii mowdka ku dhex xusuusto, waxay u dhowdahay inuu salaadiisa wanaajiyo. Wasalli salaata rajuli laa yadunnu annahu yusalli gayraha. Waxaad tukataa salaad nin u malaynaya ama qof u malaynaya salaad dambe inaanu tukanayn. Arrinka afraad waxa weeye in aayaadka la akrinayo ama aad akhrinayso aad tadabbur ku samayso, falaa yatadabbaruuna alqur'aan, aayaadka macaanidooda aad u fiirsato. Waxaa kaloo ka mid ah Qur-aanka in tartiib lagu sameeyo, Qur-aanka si fiican u akhriyo qofka, codkiina uu ku wanaajiyo, oo waxyaalaha keenaya khushuucay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah inuu ogaado in Ilaahay caza wajalla uu u jawaabayo. Faatixada markuu akrinayo Ilaahay caza wajalla u jawaabaya, sida Nebigu alayh salatu wasalaam uu inoo sheegay, oo qofku markuu "Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin", Ilahay wuxuu leeyahay: "Addoonkayga waa imahadiyey", saas oo kaleeto. Inuu marka arrinkaa shucuuriyo, Ilahay inuu hortaagan yahay oo Ilaahay u jawaabayo, waxay keenaysaa salaadiisa inuu wanaajiyo. Waxaa kaleeto ka mid ah inuu sutro u tukado, sutrada inuu hortiisa dhigo ayaa waxyaalaha khushuuca keena. Maxaa yeelay Nebigu alay wuxuu yidhi: qofkiin hadduu tukanayo sutro iyo shay ha u tukado si aan shaydaanku salaadiisa uga goynin. Marka shaydaanku salaaduu kaa khalkhalinayaa, waswaas buu kaa gelinayaa, dhibaatuu kaa gelinaya. Marka sutro ayaa loo baahan in dhigto. Inay waajib tahay iyona sunna mu'akada tahay waa laba qowl culimmadu ay ka leeyihiin, wallahu tacala aclam. Waxa weeye inuu fiiriyo meesha uu ku sujuudayo, meesha uu ku sujuudayo inuu fiiriyo Waxyaalaha keenaya bay ka mid tahay in uu ku khushuuco salaadiisa. Waxaa kaleeto ka mid ah oo iyadana sunna ah waakada inuu fartiisa dhaqaajiyo marka tashahudka uu farta dhaqaajiyo. Nebigu alay slam wuxuu yihi shaydaanka way kaga adag tahay, maaragtay, aad bay shaydaanka ugu adag tahay marka uu dhaqaajinayo farta. Waxaa kaleeto ka mid ah suuradaha uu tukanayo inuu kala duwo. Waxaa kale oo ka mid ah ducada inuu ku dadaalo waqtiyada sujuudda iyo maaragtay marka uu tashahudka u fadhiisto kabacdi. Waxaa ka mid ah adkaarta salaada ka hor iyo kadibba inuu akhristo. Waxaa ugu dambayn muhiim ah inuu ka daahiriyo meesha uu ku tukanayo wax allaale iyo wixii mashquulinaya, ama sawiro ama waxyaalo calaamaada ama waxyaala maaragtay loo jeedjeedo oo nalal iyo waxyaala saas ah, wixii mashquulin kara oo mashquulin u keenaya inuu ka daahiriyo oo ka qaado meeshiisa. Akhiiran ayuha alikhwa, qofkii salaada ka taga xukunkiisu muxuu noqonayaa? Salaada hadduu qofku ka tago, salaada sidaas Ilaahay u weyneeyey oo kitaabkiisa sidaa ugu xusay oo ambiyadiisa o dhan uu ku waajibiyey oo ummadda muslimka min fawqi sabci samaawaat nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu yeeray ilaa fawqa sidrati lmuntaha, ilaa fawqi sabci samaawaat, Ilaahay si toosa ugu soo waajibiyey ee loo soo dhiibay ee Ilaahay uu jecel yahay addoommadiisa xiriirkii ka dhexeeyey ah, qofkii ka tegey waxaasoo fadaa'ila laga soo sheegay ka tegey oo bannaan ku tuuray, idinkaan idin weydiinayaa oo jawaabta idinka ayaa ka jawaabaya. Waxaasoo aayaad ah iyo waxaasoo axaadiisa iyo waxaasoo fadliya iyo waxaasoo aadaab ah iyo waxaasoo faa'iide ah hadduu bannaanka ku tuuray, muxuu islaamka u haray? Ayu islaamin baqiya? Muxuu islaamka u sheeganaya? Wax islaamka kale u haray qofkaas ma jiro. Xukun ahaan culimadu waxay leeyihiin haddii qofkaas salaada uu kas uga tegey, kas hadduu uga tegey, waa kaafir bilijmac, bilijmac bayna alculamaa. Waxay ku ijmaacsan yihiin, ku kulansan yihiin oona isku khilaafin inuu hadduu inkirayo oo leeyahay salaada iguma laha, iguma waajibin, wax saasa uu muujinayo, in aanu islaamka ku jirin qofkaas. Haddii laakiin kasal iyo maaragtay caajisnimo iyo waxyaala saas uga tegey, laba qowl bay ka yeesheen. Qolo waxay tiri waa gaal, kii horu la mid yahay, wuxuu kaga duwan yahay ama kasal ha uga tago ama caajisnimo ha uga tago ama inkiraar cadba ha uga tage, isku mid weeye. Marba hadduu ka tegay salaada, xadiiska nebiga alay slam ma kala saarin. Faman tarakahaa faqad kafar buu yidhi nebigu alay slam. Bayna alrajul wa bayna alkufri washirki tarku salaa. Nebigu alay slam saasuu yidhi. Marka annaga maxaan u kala saarsaaraynaa, maxaan u kala bixinaynaa mid caajis uga tegey iyo mid wax kale uga tegey? Nebigu alay slam luqa carabiyu ku hadlay, waana caddeeyey warka. Waxay yidhahdeen marka wax kale oo loo baarbaarayo oo loo raaraadinayo male, sidaasuu yidhi nebigu alayh sala salaam weeye xukunkaan ku xukumaynaa. Qofkii ka tegey wuxuu doonaya uga tago, isaga Ilaah iska dhexaysa, laakiin gaalnimo ayuu siduu nebigu alay slam ugu xukumay uu yahay. Qolna waxay tiri maya, xadiiska kale sidii xadiiskii hore ayay weheshadeen. Xadiiska hore aan lahayn uu yidhi nebigu alayh sala salaam, qofkii la yimaadana ballan buu Ilaahay ku leeyahay, qofkii aan la imaanna oo wax ka naaqusiyana Ilaahay ballan kuma laho. Ilaahay hadduu doonana waa cadaabaya, hadduu doonana waa u naxariisanaya. Waxay yidhahdeen hadduu doonana waa u naxariisanaya, hadduu doonana waa cadaabaya. Gaal agti gaal ma timaado, xukunkiisa kuma soo degto, ee waxay kusoo degtaa qof muslima oo caasiya. Marka caasi wey, waa faasiq, waa in la xiraa. Hadduu salaad tukan waayo markaa la dilaa, xadkiisu waa qatli wey. Saas ayaa qolada xoogaa fududaysay. Hase yeeshee waxaa rajaxan, wallahu aclam, oo maaragtay adilada aad moodaa inay ku xoog badan tahay, culimada mucaasiriinta intood badanna ay maaragtay ay rajaxayaan, wallahu tacaala aclam, inuu qofkaasu diintuu kaga baxayo haddii uuyan salaadii tukan. Nasal Allaha tabaaraka wa tacala alcaafiya. Daaliinta muslimiinta ee baadiyaysan Ilahay caza wajal waxaan ugu barya inuu soo hanuuniyo, inuu Ilahay caza wajalla diintiisa kusoo dabaalo, inuu Ilahay caza wajalla lagu toosiyo jidkiisa toosan. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaa Allahu khayran sheekhana Sheekh Maxamed, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Mawduuca salaada oo sida kooban oo aadka runtii u faahfaahsan looga hadlay waqtigiisii, isagoo weliba runtii intii uu ahaa noogu soo
أبدع الكون سوى سبحان الله وبحمد الله ولا إله إلا الله ذاك العظيم في علا من أبدع الكون.
Biidni illahi tacaala microfoonka kusoo dhaweynayaa akhuuna Sheekh Cabdirazaaq Xaashi, sheekhii magaalada Boston, iyo mawduucaas ahamiyadaas leh ee ah ahamiyatu salaati alfajr, Salaada fajarka iyo ahmiyadeeda iyo fadaaisheeda. Falyatafadal wajazaka Allahu khayran mashkuuran ma'juuran.
آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadle noo suurtageliyey inaan isugu nimaadno markaskan ka mid a maraakista dadka muslimiinta ah ay Ilaahay ku caabudaan, masaajidkan. Mawduuca salaatu lfajri maca aljamaaca, salaada subax oo lagu tukada jamaaco, fadli aada u badan buu leeyahay iyo wanaagyo badan. Marka mawduucaas marar badanna waa laga hadlay, waxaana loogu celceliyaa oo mar walba looga sheekeeyaa inay dadka muslimiintu uu bal ku baraarugaan oo masaajidoodu sida hadda ay tahay ay xoogaa iska beddesho, oo dadku ay jeclaadaan oo lagu tarqiibiyo, la jeclaysiiyo salaada subax. Marka afar qaybood ayaan mawduuca uga hadli doonaa insha Allah. Qaybta ugu horreysa oo ah fadliga ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay salaada subax oo jamaaca lagu tukado. Insha Allah waxaan sheegi doonaa 10 fadli oo tobankaba ay ku soo arooreen axaadiid saxiixa. Xadiid aan saxiixayn ma sheegayna, hadal lama sheegayna, waa xadiid keliya. 10-kaa fadli markaan sheegna kadib, waxaan sheegaynaa wax yar oo ku saabsan dadkii salafka ahaa oo ummaddanu ay kaga dayanaysay diinta iyo itibaaca manhajka lagu raaco, say salaada subax u jeclaayeen oo ugu dadaali jireen. Qodobka saddexaad, waxyaabaha ka ratibma oo ka yimaada salaada fajarka oo laga tago, oo ah cuquubaad nebigu uu u ballan qaaday sala Allahu alay wasalam qofka salaada subax ka taga. Ayagana waxaan kusoo koobaynaa afar cuquubo oo qofkaas la dul saaray oo axaadiid saxiixa kusoo arooreen. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa qodobka afraad ah, waxyaabaha qofka ugu kaalmeeya salaada subax inuu jamaaca ku tukado. Sababtoo ah, ikhwaani, waxaa shaki la-aan ah qof kasta oo muslim ah wuxuu jecel yahay salaada subax inuu jamaaca ku tukado, laakiin duruufihii oo adag iyo waxyaabo kale iyo cajsi baa qofka ka qaalib noqonaya. Marka asbaabo, waxyaabo sababa ah oo qofka ugu kaalmayn kara salaada subax inuu yimaado ayaan kusoo koobaynaa insha Allah. Sida aada ogtihiin, salaada fajarka waa salaada malaa'igtu soo xaadirto marka la tukanayo. Tashhadu almalaa'ikatu min asamaa litaxdura salaata alfajr. Salaadaas qofkii salaada jamaaca ku tukadana wuxuu laabtaa isagoo lagu qoray min addaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat, dadka Ilaahay wax badan xusay ayaa lagu qoraa qofkaas. Fadlina waxaa ugu filan caam ahaan xadiidka uu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam, malaa'igta, xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo nebigu uu leeyahay, Abu Hureyre laga wariyey: salaatu ljamiici tafdulu min salaati axadikum bi25 juz'a watajtamicu malaa'ikatu leyli wa malaa'ikatu nahaar fi salaati alfajri. Salaada jamaacada lagu tukado waxay ka fadli badan tahay salaada qofku keligii tukado 25 qaybood. Macnaha salaada markaad jamaaco ku tukato waxay la mid tahay 25 salaadood oo adigu aada meelo kale ku tukatay bay la mid tahay. Fadli cadiim aad u weyn. Markaasuu nebigu wuxuu lehy sala allahu alay wasalam, malaa'igta hameenka iyo malaa'igta maalintu waxay isu yimaadaan oy soo kulmaan salaada subax agteeda bay isu yimaadaan, waqtiga salaada subaxa bay isu yimaadaan. Marka 10-ka fadli oon sheegayno waxaa ugu horeeya qofka salaatulfajarka jamaaca ku tukada wuxuu la mid yahay qof habeenkii oo dhan salaatu tahajud u taagnaa wuu la mid yahay. Allahu akbar, waa fadli aada u weyn. Xataa lama dhihin nisfu leyl, habeenka wax yar oo ka mida, habeenka oo dhan adoo salaatulfajri, salaatuleyl u taagnaa bay la mid tahay. Waatan salaatuleylka qiyaamka dhibka uu leeyahay, Ramadaanka wax yar saacad baa la taagnaan laaya iyo wax la mid a. Bal ka warrama qof salaaddii subax ku tukada jamaaco oo loo qoray habeenkii oo dhan inuu taagnaa. Waa xadiidka Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku wariyey can Cuthmaan bni Cafaan qaal: samictu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam yaquul: man salla alcishaaa fi jamaaca fakaannamaa qaama nisfa alleyl. Qofkii salaada cishaha jamaaca ku tukada wuxuu la mid yahay qof habeenka niskii istaagay wuu la mid yahay, habeenka niskiis inaad taagneed oo kale. Waman salla alfajra fi jamaaca fakaannamaa qaama alleyla kulla. Qofkii salaada subax jamaaca ku tukadana wuxuu la mid yahay qof habeenkii oo dhan salaad u taagnaa. Bal ikhwaani, ka warrama nisfu saaca ama saacad ama 45 daqiiqo oo aad timid masaajidka oo habeenkii oo dhan inaad taagneed lagu qorayo. Fadli aad u weyn wey. Waa midka koobaad. Xadiidka labaad, qofkii salaada subaxa jamaaca ku tukada maalintaas oo dhan wuxuu ku jirayaa magan Ilaahay buu ku jirayaa. Macnaha magangelyada Ilaahayna waxay la mid tahay Ilaahay baa ilaalinaya, Ilaahay baa u kaalmaynaya, Ilaahay baa dhowraya, Ilaahay baa xifdinaya, Ilaahay baa ricaayadiisa ku maamulaya qofkaas. Arrintaana waxaa ku tusinaya ayadana xadiid uu nabigu yiri sala Allahu calayh wasalam: man salla alfajra fi jamaacatin fahuwa fii dimmati illah. Qofkii salaada subax jamaaca ku tukada magan Ilaahay buu ku jiraa. Ikhwaani, qofkii raba inuu magan Ilaahay galo, qofkii ciyaalkiisa la raba magan Ilaahay, qofkii ciyaalkiisa iyo familkiisa la raba xirsixiriyo, salaada subax ha keeno. Wallahi laa shaka waxaa ah sida xadiidka nebiga uu ku cad yahay oo saxda uu ku yahay in qofkaas uu ku jiro magan Ilaahay. Waa aragteen hadda dadko dhan waxay raadinayaan wax ciyaalka shaydaanka Ilahay uga ka magangeliya. Ciyaalka Qur-aan hala igu tufo, guriga Qur-aan hala igu akriyo, saan hala ii sameeyo, hala ii duceeyo, Ilaahay ha xifdiyo. Waxaasoo dhan waxaa kugu xifdinaya inaad salaada subaxa ku tukatid jamaaco. Waa fadliga labaad. Ikhwaanii, fadliyada ku saaro salaada subax markaad akhrisid bacduhaaba barka kale uu ka daran yahay, qaarba qaarka kale uu ka daran yahay. Markaad mid akhrisid waxaad is leedahay Allahu akbar, kanaa kugu filan. Midka labaad baad akrinaysaa, waxaad is leedahay kanaa ka daran. Bal fadliga saddexaadna aan dhegaysano. Qofkii salaada subaxa jamaaco ku tukada waxaa lagu qoraa in uu ka mid yahay dadka baariyaasha Ilaahay ah baa lagu qoraa, abraar, dadka Ilaahay uu leeyahay ina alabraara la fii naciim cala alaraa'iki yanduruun. Dadkaas oo sariiraha ku jiifa oo wejigooda iftiimayo oo camalkooda Ilaahay uu leeyahay ha loo tartamo, dadkaasaa Ilaahay ku daraya qofkaas. Xadiid Imaamu Tabaraani uu wariyey oo Imaamu Albani uu xasan ka dhigay ayaa nebigu wuxuu lehy sala Allahu alay wasalam: man tawada'a, qofkii weysaysta, qofkii soo weysaysta, uma ata almasjida, oo masaajidka yimaada, fasallaa rakcatayni qabla alfajri, wuxuu tukaday laba ragcadood oo salaada subax ka horaysa, waa labada ragcadood oo sunnada abuu tukaday, uma jalasa, masaajidku dhex fadhiistay, xataa yusalliya alfajra, ilaa uu fajarka ku tukado masaajidka. Muxuu sameeyey qofkaas? Uu soo weysaystay, masaajidkii buu yimid, laba ragcadood buu tukaday, wuu fadhiistay isagoo Ilaahay xusaya ilaa uu salaadii subax jamaaca ku tukado. Kutibat salaatuhu yowmaidin fii salaati alabraar. Salaadiisa maalintaa waxaa lagu qoraa salaada dadka baariyaasha ah. Qofkaa hebel hebel jamaacadaas ku tukaday, salaadiisa maanta waxaa lagu qoray salaada abraarta, baariyaasha, waa salaad la aqbalay oo halkaa kaga jirta listiga. Wa kutiba min wafdi araxmaan, asagana waxaa lagu qoraa inuu wafdiga Ilaahayga Raxmaankaa usoo wafdiyeysay uu ka mid yahay. Ikhwaani, fadligaa fiiriya cadiimka. Labadaas wax buu qofku isku helayaa: salaadiisa in lagu qoro salaada dadka baariyaasha ah, asaga magaciisana lagu qoro inuu wafdiga Ilaahayga Raxmaanka ah ka mid yahay. De fadligaas wax kaloo lagu gaari karo ma jiro. Waa salaada fajarka oo aad soo tillaabsatid oo jamaaco ku tukatid baa lagu helaa. Fadliga afraad, qofka salaatulfajarka jamaaco ku tukada maalintaas oo dhan malaa'ig baa waardiyeynaysa. Waa fadli kale oo asna cadiim ah. Malaa'ig baa la socota, way la saaxiibaysaa, way waardiyeynaysaa, gurigiisay la gelaysaa. Xataa xadiidku wuxuu sheegayaa inay gurigiisa calan iyo calaamad ka surayso caddaynaya qofkaanu inuu yahay qof malaa'igtii Ilaahay ay la saaxiibeen oo salaadii subax jamaaca ku tukada baa gurigiisa xataa la surayaa.
Xadiidkaas waxaa laga wariyey Ibnu Abi Caasim fi Sunna buu ku wariyey, Imaam Alalbanina wuxuu ku saxiixiyey Tarkiib wa Tarhiibka, can Miisamin wa rajulin saxiba nabiy sala Allahu alay wasalam annahu qaal, wuxuu yidhi ninkaas nabiga la saaxiibay Miisam la dhihi jiray, balaganii, waxaa isoo gaaray, waxaa nabiga iga soo gaaray sala Allahu alay wasalam, ana almalaka yaqduu biraayatihi maca awala gaadin ila almasjid, ana almalaka yaqduu biraayatihi maca awali gaadin ila almasjid, malagu inuu calankiisa la kallaho asaga oo garab socdo qofka ugu horeeya oo masaajidka usoo kallaha. Calankiisa buu qaadanayaa malagu, qofka ugu horreeya oo masaajidka usoo kallaha buu la soo baxaya asagoo garab socda. Xaggee buu marka ku dhammaynayaa? Fayadallu macahu xataa yusalliya, wuu la soconayaa ilaa uu salaada ka tukado qofkaasu. Marka qofkaasu salaadii uu tukado, uma yakruju macahu, wuu la baxaya, wuu raacaya, haddana wuu la noqonayaa, xataa yudkhila biha manzilahu, ilaa uu calankii ka geliyo gurigiisa. Subxaan Allah, macnaha calankii buu wadaa, guriguu kala soo kalahay, masaajidkuu la yimid, wuu la saaxiibay, wuu la socdaa, salaadii buu tukaday, guriguu ku noqday, calankii weli wataa malagu. Markuu guriga galo ayuu guriga calankii ka taagaya, xataa yadkhula biha manzilahu ama xataa yudkhila biha manzilahu, ilaa uu calankii ka geliyo gurigiisa ama ilaa uu calankii kala galo gurigiisa ayuu wadayaa. Dhinacaasi waa qofkii salaada subaxa yimid, malagaasaa la socdoo la saaxiibay. Dhinaca kale fiiriya, wa balaganii ana ashayطaana yaqdu biraayatihi ilaa awali gaadin ila suuq, waxaana isoo gaartay buu yidhi, shaydaanku wuxuu calankiisa la garab ka lahaa qofka ugu horeeyo oo suuqa u ka lahaa. Wayadallu macahu, wuu la soconayaa, xataa yacuuda ilaa manzilihi, ilaa gurigiisa uu u laabto, fayadacuhaa fii beytihi, gurigiisu calanka u suraa. Subxaana Allah, qofka ugu horreeya suuqa u ka laha oo subaxi ku jarmaada suuqa, sababta nebigu wuxuu sheegay sala Allahu alay wasalam suuqu inuu yahay ma'wa shayaatiin, meesha shayaadiintu isugu yimaadaan. Qofkii marka isdhaha suuqa u kalla oo shaydaanku uu la garab kalaa calankiisa oo gurigiisa uu kula noqdo, wallahi afsada canhu yowmahu, maalintiisi oo dhan wuu fasahaadiyey shaydaanku, wuu fasahaadiyey. Ikhwaani, marka ayu rajulayni turiidu an takuun? Labadaa nin midkee baan rabnaa inaan ka mid noqono? War ninka malag calanka u wado oo uu la socdo oo gurigiisa uu kula noqday oo calanka uu ka suray gurigiisa, maxaa laga sugayaa? Waxaa laga sugayaa wanaag, isfaham, tarbiyo wanaagsan, reerkii oo fiican, diin baa laga sugayaa. Ninka shaydaan calankiisa la garabka lahay oo gurigiisa kula laabtay, gurigiisa maxaa laga sugayaa? Inshiqaaq, khilaaf, isdil, reerkii oo iskhilaaf, carruurtii oo xumaata, gurigoo fasahadaa laga sugayaa. Labadaa beyt bal ikhwaani muqaaraneeya, isbarbardhiga labadaas guri. Waxaa la isleeyahay dadka aan musalliinta ahayn oo waddamadan iskaga wareeray, maxaa isku dira, maxaa reerkoodii balaayo geliyey, maxaa dhibaato geliyey? Shayaadiin baa calan suratay gurigii. Guri calan shaydaan ka babanay miyaa maslaxa laga sugayaa? Ikhwaani, gurigaaga adaa marka calankaa rabti suri kara. Haddaad salaada subax xaadirtid oo ku dadaashid, malaa'igta calankeedii baa ka suran. Haddaadan salaadii subax ku dadaalin oo aad istiraada suuqa ka gaar, tagsiilayaasha iyo dadka shaqeeya iyo markuu subax soo shaydaanku wuxuu leeyahay war hore u kallaa oo ka gaar oo dhexda kusii tuko. Wuu jarmaadaya qofkuu, sii ordayaa, shaqada ka gaar, wuxuu ku leeyahay four baan furaa shaqo, wuu sii ordayaa, wuu tegayaa qofkii, wuu ordayaa, ninkii odagaana calankiisu qaadanaya, wuu raacaya, suuqii buu la galay, maanta o dhan buu kula soco, gurigaad kusoo noqotay, islaantaad ka tagtay taad ka tagtayba ma aha, waa bedelan tahay, sababtoo ah ninkii odagaaba calankiisa kula wata, waa ku garab socda, guriguu soo galay, wuu fasaadiyey, bug, reerkii waa xumaaday. Marka waxaad ogtihiin reerka waxaa lagu islaaxin karo oo lagu wanaajin karo guryaha waa calankaas malaa'igtu kula garab kallahayso salaada subax la aadayo. Fadliga shanaad oo salaada fajarka ku soo arooray, qofka salaada subax jamaaco ku tukada, malaa'igtu intay isu timaado oo qofkaa laga sheekeeyo ayaa weliba loo duceeyaa. Bal fiiriya ikhwaani, xadiidka Bukhaari iyo Muslim oo Abi Hureyre laga wariyey, rasuulku wuxuu ley sala Allahu alay wasalam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Malaa'ig baa isu kiin bedesha subixii iyo galabkii, waa hameenkii iyo maalinta. Wayajtamicuuna fi salaati alfajri wa salaati alcishaa, waxay isu yimaadaan malaa'igtu salaada subax iyo salaada casarka. Marka ay Ilaahay u tagaan oo riboodka u geeyaan oo Ilaahay ay uga warramaan, malaa'igtaas waxay leeyihiin baa la yidhi, sida uu caddeeyey Ibnu Khuzayma riwaayadiisa.
Faqfir lahum yowma ddiin. Ilaahayow, waxay leeyihin dadkaas way tukanayeen salaaddii subax, salaaddii casarna way tukanayeen, Ilaahayow maalinta qiyaamada a dembigooda dhaaf bay leeyihin malaa'igtu leedahay. Faqfir lahum yowma ddiin, yowma alfazaci alakbar, maalinta dhibaatadu jirtood ogtihiin, Ilahay u dembi dhaafay malaa'igtu leedahay. Malaa'igtana, ikhwaani, waxaad ogtihiin laa tastakfiruu ila limu'min, qof aan mu'min ahayn uma ducayso, uma ducayso. Maxaa caddaynaya? Waxaad arkaysaa Qur-aanka: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shay raxmata wacilma fagfir liladiina taabuu watabacuu sabiilak. Malaa'igta u ducaynaysa waa dadkaas. Qofkii malaa'igta u ducayso, ducadaas Ilahay wuu aqbalaya tabaaraka wa tacaala, waana qof barakaysan. Marka fadligaasna salaada subaxoo la tukadaa lagu helaa, inay malaa'igtu magacaaga xusto oo Ilaahay weliba magacaaga uu ku faantamo oo lagu daro dadkaas la faaniyo oo weliba dembi dhaaf malaa'igtu Ilahay ay ku weydiiso. Fadliga lixaad oo salaada subaxa ku soo arooray, waxaa la siiyaa qofka ajir aad u weyn baa la siiyaa. Ajirkaas, ikhwaani, intuu leegyahay ma taqaanaa? Ma wax sadaqaystay, wax weyn buu sadaqaystay? Ma waxaa la siinayaa inuu jamaacooyin badan tukaday? Maxaa la siinayaa? Bal xadiidkan aan dhegaysano. Xadiidkan Imaamu Tirmidi baa wariyay, waana xasan. Wuxuu leeyahy Rasuulku sal Allahu alay wasalam: man salla alfajra fii jamaacatin, qofkii salaada subax ku tukada jamaaco ku tukada, uma jalasa yadkur illaah, oo fadhiista isagoo Ilaahay xusaya, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ka soo baxdo, uma sallaa rakcatayni, oo laba ragcadood tukada, markaas caada biajri xajatin wa cumratin taamatin taamatin taamatin. Wuxuu la soo noqdaa ajir xaj iyo cumro oo kale oo weliba taama wuu la soo noqdaa. Macnaha shuruud buu leeyahay xadiidku. Shuruuddaas waxaa ka mid ah man salla alfajra fi jamaca, salaadii subax qofkii jamaaca ku tukada oo fadhiista masaajidka asagoo Ilaahay xusaya, Qur'aan buu akrinayaa, dikri Ilaahay buu akrinayaa, cilmi buu dhegaysanayaa, duruus cilmi ah buu dhegaysanayaa. Qofkii saas u fadhiista masaajidka ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo oo laba ragcadood oo ragcatayo shuruuq ah tukada, qoraxdu markay soo baxdo laba ragcadood tukada, qofkaas wuxuu gurigiisa kula laabtaa asagoo wata xaj, cumro iyo xaj oo kale inuu soo gutay ajirkood oo kale la laabtaa. Arrintaasna ma helo qof aan tukanin salaada subax jamaaca aan ku tukanin, ma helayo. Waa fadli aad u weyn oo lala yaabo. Xajka intaa aragteen mashaqo loo marayo iyo cumrada intaas oo mashaqaa loo marayo oo lagugu siinayo salaada subaxoo jamaaca ku tukatay, wallahi waa fursa haaliya, fursa aad u weyn. Qofkii dayacana wax weyn buu dayacay, fursa aad u weyn wey. Waxaa arrintaas shuruuddaas qofkii salaada subax jamaaca ku tukada oo horay ka baxa ajirkaa ma helaya. Qofkii salaada subax jamaaca ku tukada oo qoraxdan soo bixin baxa ajirkaa ma helaya. Qofkii salaada subax jamaacadeeda ka soo daaha oo salaadii oo laga baxay yimid ajirkaa ma helayo. Waa shuruud, sababta waa ajir aad u weyn, ciyaar ciyaar laguma helayo. Inaad masaajidka timaadid, salaada subax aad jamaaca ku tukatid, inaad fariisatid ood Ilaahay xustid, in aad qoraxda sugtid, inaad laba ragcadood ku khatintid, yaa intaas oo ajir ah lagu helaa. Waxay dumarku mar walba weydiiyaan culimmada oo raggii haddii intaas la siiyey, annagana aanaan masaajidda salaada subax ku tukanin, ajirkaa xajka iyo cumradaa seen ku helaynaa? Waxay culimmadu dhaheen gabadha muslimadda ah hadday gurigeeda jamaaco ku tukato, jamaacadaas waxay noqon kartaa inay ciyaalkeeda la tukato. Gabdhaha aan masaajidka imaanaynin, wiilal yaryar hadday jiraan oo qofkeeda masaajidka ayna jirin, hadday jamaaco la tukato oo meesha ay ku tukatay ay fadhiisato gurigeeda iyadoo Ilaahay xusaysa ama darsi dhegaysanaysa ama ciyaalkeeda Qur'aan u akrinaysa ilaa qoraxdu ka soo baxdo oo laba ragcadood ay tukato, ajirkaas way helaysaa, gurigeeday ku helaysaa. Waa fadli aad u weyn. Xataa salafkii waxay ku dadaali jireen inta ayna salaada subax imaanin, markay salaadu dhalato, waa aragteen waktiga salaadu la galo iyo salaadu waktiga ay gasho, wakti baa udhexeeya, farqi baa udhexeeya. Waxaa mararka qaarkood ku qoran salaada subaxa inay dhalato tusaale ahaan 5:15, masaajidkana waxaa laga tukadaa 5:45, sababtoo ah wakti intay xoogaa waktigu isbedelayaa la sugayaa. Marka waktiga ugu horreeyo ay dhasho salaadu dhalato, hadduu reerkiisa xaaskiisa jamaaco ku tujiyo oo uu masaajidka soo aado oo meesheeda Ilaahay ay ku xusto oo asna jamaacadii uu soo gaaro masaajidka, Oo uu markuu laba ragcadood tukado uu ku noqdo gurigii, labadoodaba ajirkii way helayaan. Marka ikhwaani, waa fursa dahabiya. War ciyaalkiina salaada ha la keeno, xaasaska guriga ha lagu amro, idinkana imaada. Xataa waxaa la sheegay, ikhwaani, Cabdullahi ibnu Mascuud salaada subax kadib baa la yidhi ayaa gurigiisa culima timid baa la yidhi, dad baa yimid baa la yidhi, taabiciintii ka mid a. Markaasay albaabkii gargaraaceen, way sugeen inta laga furayo. Waa laga furay, waa loo idmay, xoogaa bay sii taagnaayeen. Marka la yidhi soo gala bay soo galeen. Markaasu wuxuu, maxaa usoo geli weydeen? Markaasay waxay dhaheen, waxaan ka baqaynay dadka guriga degan qaarkii inay hurdaan, marka waxaan isdhahaynay intay kacayaan suga. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi, war ma Ibnu Ummu Cabdin, Cabdullaahi ibnu Mascuud gurigiisa ayaad khaflo ku tuhmteen buu yidhi baa la yidhi. Ma guriga ayaad maanta waxaad ku tuhmayseen inay dad Ilaahay halmaansan joogaan oo waktigaan hurda? Oo salaada subax waktiga ka dambeeya. Innagana waxaa hadda aan wax weyn ku helay, culimaa noo joogta, salaada subax kadib darsi baa la bilaabaya. Waa fursa, waktigii baa iyo kugu kaalmaynaya. Sug, iska sabir, darsiga dhegayso, ha ka bixin, ha degdegin. Marka waxaa dhammaadaan oo qoraxda soo baxa, laba ragcadood tuko, xaj iyo cumro adoo xambaarsan gurigaa ku laabo. Fadliga aadka u weyn. Fadliga toddobaad oo salaada subaxa, ikhwaani, isagana ku soo arooray, wuxuu Ilaahay ballan qaaday, bal xadiidkaa fiiriya, qofkii salaada subax jamaaca ku tukado inuu jannada geliyo. Fadligaas wuxuu leeyahay xadiidkan uu nebigu leeyay sala allahu alayh wasalam, Imaam Albukhaari iyo Muslim baana wariyey, Abi Muusa Alashcari baa laga wariyey: man salla albardayni dakhala aljanna, wacdun cala Allah. Waa ballan Ilahay uu ballan qaaday, qofkii salaada subax jamaaca ku tukada jannadu gelaya. Weliba xadiidku wuxuu man salla albardayn, labada qaqabo qofkii tukada, waa salaada subax iyo casarka. Axaadiista nebigu sala allahu alay wasalam iyo salafku ma aqoonin salaad nin rag guriga ku tukado. Haddii fadliga salaada la sheego, waa masaajiddaa laga hadlaya. Xadiisku saasuu leeyahay. Midda sideedaad, wuxuu Ilaahay ballan qaaday qofkii salaada subaxa jamaaca ku tukada inuu naarta ka badbaadiyo. Xadiidkaas asagana waxaa wariyey Imaamulbukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Wuxuuna nebigu leeyahay sala allahu alay wasalam, may xadiidkan Muslim baa la keli noqday. Wuxuu nebigu leeyahay: lam yadkul innaara axadun sallaa salaatan qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Naar ma galo, waa ballan rasuulku ballan qaadaya, naar ma galo qof tukaday salaad ka horaysa qorax soo baxa iyo salaad ka horaysa qorax dhaca, waa subxii iyo casarkii. Ikhwaani, qofka muslimkaa, bal intaynan aan isweydiino, maxaan masaajidda u imaanaynaa? Waa inaan janno gallo, naarna ka badbaadno, soo saas maa? Maxaa diinta intaa loo baranayaa? Maxaa cibaadaadka la isugu dhibayaa? Maxaa tarbiyada ciyaalka loogu dadaalaya? Intaas waa in labadaas, waa in qofku janno galo iyo inuu naar ka badbaado. Labadaba waxaa lagu helaa salaatulfajri maca aljamaca. Waa wacdi Ilaahay uu ballan qaaday. Naarna waad ka badbaadaysaa, jannana waad gelaysaa. Fadliga sagaalaad, qofkii salaada subaxa jamaaca ku tukada nuur weliba taam ah buu Ilaahay u ballan qaaday maalinta qiyaamada. Qabriga mugdigiisa, jidka siraad mugdigiisa, mowqifka la taagan yahay mugdigiisa, intaasoo dhan. Bashir ilmashaa'ina fi dulami ila almasaajidi binuurin taami yowma alqiyaama. Dadka waqtiyada mugdigaa masaajidka u socda waxaad ugu bishaaraysaa, Nebi Maxamedow, nuur taam ah maalinta qiyaamada. Nuur taam waa bishaaro nabiga loo soo dhibay sal allah alay slam oo aada u weyn. Fadliga ugu dambeeya, qofka salaada subax jamaaca ku tukada wuxuu helayaa ajir la mid ah inuu sadaqaystay maal badan, aad u badan, wax aad u weyn buu helayaa. Ikhwaani, maalkaas qof walba haddii la fakar muxuu malayn lahaa? $10,000 miya, 20 miya, 100,000 miya, 1 milyan miya? Waxaasoo dhan wuu ka badan yahay. Wuxuu nebigu leeyahay: rakcat alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood oo subaxa, salaada subax, ayaa waxay ka fadli badan tahay adduunka iyo waxa ku sugan oo dhan. Adduunka inta khasno taalla, inta bangi yaalla, inta maal yaalla, inta geel iyo ari yaalla, inta dahab yaalla, waxaasoo inta guri ka dhisan, inta webi socda, waxaa ka fadli badan labada ragcadood oo salaada subax jamaca lagu tukado. Cajiib ikhwaani, 10kaas fadli waa salaada subax fadliyada loo sheegay baa ka mid ah 10kaas fadli. Ikhwaani, qof 10kaas heli kara oo weliba ku heli kara hal maalin, macnaha maalin kasta intaas waad helaysaa, ma aha maalin walba hal fadli baad leedahay. Maa salaada markaad timaadid intaasoo fadli waad helaysaa 10kaas. Maxaa qofkaas ka maqan?
Wallahi waa fadli cadiima, mana dayaco qofkii fadligaas dhegaysto oo fahma. Salaada subax ma dayacayo, jamaacadeeda ma dayacayo, masaajiddu way buuxaysaa. Maalin waxaan akrinayay qiso cajiib ah. Waxaa la yidhi nin Yuhuudi ah iyo nin muslimaha sheekaysta. Markaasaa ninkii muslimka ah wuxuu yidhi, diinteenna waxay sheegaysaa inaan maalin Baytulmaqdis idinka saari doono, waa idinka cayrin doonaa meeshaan. Yahuudigaa wuxuu ku yidhi, annaga lafteenna kitaabadeena way ku qoran tahay inaad naga saaraysaan, waa naloo sheegay. Marka ninka muslimkaa nin caqli badnaa wuxuu yidhi, oo dhiyaho hadda ma iska sii baxdaanba, haddii aad ogtahay in laydin saari doono, maxay meesha isugu dhejinaysaan, ma hadda iska baxdaan? Markaasuu maya, diinteenna waxaa ku qoran qoladana saari doonta idinka ma aha, waa qolo masaajidoodu salaada subx ay u buuxaan sida salaada jumcada oo kale. Wallahi ikhwaani, waxaad ogaataa dadka muslimiinta ah nasri ma helayaan ilaa salaada jumcada iyo salaada subax ay isku mid noqoto masaajidda. Sababtoo salaada subax qofkii xifdiya salaadaha kalena wuu xifdiyaa. Haddaan intaas fadliga uga gudubno, waxaan ka hadlaynaa wax yar dadkii salafka ahaa oo ummaddan diinta u horseeday salaada subax sida ay ugu dadaali jireen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la sheegay, intaan axaadiistaas u gelin, qof walowba waxaa isweydiisaa saddex su'aalood. Su-aasha ugu horraysa, goormaa kuugu dambaysay adiga oo salaad subax imaamka salaada la xirta oo ku daba tukada? Waxaan hubaa dad badan in ay dhihi doonaan mar hore ay ugu dambaysay, ama Soomaaliya ama waktiyo hore ay ugu dambaysay. Qof walowba isweydii. Su-aasha labaad, goormaa kuugu dambaysay qof walowba adoo salaatuleyl tukada hameen, Ramadaanka haddii laga saaro, goormaa kuugu dambaysay? Ramadaankaan la soo wada ordaynaa, laakiin Ramadaanka kama hadlayan, intii Ramadaanka ka soo hartay goormaa kuugu dambaysay? Waa xisaabta. Midda saddexaad, qof walowba goormaa kuugu dambaysay adoo salaad subax intaad tukatay oo fadhiisatay meeshaa ku tukatay jus Qur'aana akhriyay? Goormaa kuugu dambaysay? Sheekha da waqti maba loo hayaba. Dad baa waxay dhaha marka laga sheekeeyo muktu fi lmasaajid, masaajidoo lagu nagaado oo la fadhiyo intidaaru salaa bacda salaa, waxay leeyihiin waxaa laga sheekeynayaa Soomaaliya iyo quruuntii shaqala-aanta lahaa. Macnaa hadda shaqaa la helay, qof walba wuu ordayaa, waxaa weeye saacadaha la xisaabinaya waqti looma hayo. Saas ma aha, subxaana Allah, saas ma aha. Diinta mar wax walba adduunka jira way ka qaalisan tahay. Marka qofku markuu intaa isweydiiyo, dadkii salafka ah waxaa dhici jirtay in loo yimaado qofka isagoo murugaysan maalintaas oo dhan, oo la yidhaahdo, maxaa kugu dhacay hebelo, ma reerkaagaa wax ka dhinteen? Uu dhaho, maya, waxa wax ka daran baa igu dhacay. Ma dhibaataa kugu habsatay? Maya, wax ka daran baa igu dhacay. Ma waxaa lagu sheegay wax aad ka murugootay, muslimiintii miyaa la asiibay? Maya, wax ka daran baa igu dhacay. Maxaa kugu dhacay? Xalay baan aniga oo miyir qaba oo caafimaad qaba oo haddana si fiican u seexday oo daahayga ii asturan yahay oo albaabku ii xiran yahay ayaan salaadii subax ama xisbiga hameenkii aan lahaa oo salaada subax ku jirtay baa i dhaaftay, jamaacadii baa i dhaaftay. Inuu qofku dhow ka ooyo, qof uu aad ula tacajubo in salaada subax ay dhaafto jamaaco, waa looga tacsiidayn jiray. Hebelow, mar damba kuguma dhici doontee, bal maanta iska sabir baa la dhihi jiray. Saasaa la dhihi jiray qofka muslimka. Dadka salafkaa marka laga sheekaynaya laba qisaan soo qaadanayna. Qisada ugu horeysa waxaa laga wariyey ninka la dhihi jiray, saxaabiga la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Sacad ibnu Abi Sarx, oo ninka loo yaqaanay Faatixu Ifriqiya, saxaabiga loo yaqaanay, saxaabi jaliil uu ahaa, oo Masar markuu Camar ibnu Caas waaliga ka ahaa kadib waaliga ka ahaan jiray, mas-uulka ka ahaan jiray Masar. Waxaa la yidhi mar kasta oo uu tukado wuxuu dhihi jiray, Allahuma ajcal khaatimata camalii salaata alfajr. Ilaahay camalkayga waxaad iigu khatintaa salaada subax, buu dhihi jiray baa layidhi. Ilaahay camalkayga waxaad iigu khatintaa salaad subax anuu tukaday, buu dhihi jiray baa layidhi. Maalin maalmaha ka mid uu marka muslimiinta tujiyey, salaada subax buu tujiyey, isagaa tujinayay. Faqara'a fi rakcati aluulaa suuratu alfaatixa waalcaadiyaat. Wuxuu akhriyay ragcaddii hore suuratu alfaatixa iyo suuratu caadiyaat buu akhriyey. Ragcaddii labaadna wuxuu akhriyey suuratu alfaatixa iyo suurad kaloo ay culimmadu ayna sheegin buu akhriyey baa layidhi, iyo suurad kale. Markuu salaadii dhameeyey oo uu dhinaca midigtaa u salaamo naqsaday oo bidixdii uu damcay inuu u salaamo naqsaday, naftu ka baxday. Subxaana Allah. Bal ikhwaanii fiiriya xusnu alkhaatima, wax ka wanaagsan wallahi ma garanayo, idinkuna ma garanaysaan.
In loogu khatimo qofka asagoo salaada subax fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullah, tii labaad isagoon gaarin in loogu khatimo oo qiyaamadana saa lagu soo saaro, almar'u yubcathu calaa maa maata calayhi, wax ka qiimo badan ma jiraan. Hadalka labaad waxaa laga wariyey saxaabigii jaliilka Abu Dardaa. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa mariid, kaana fii sakaraati lmowt, mowtkii uu ku dhintay ayuu u jirnaa baa layidhi, sakaraad buu ahaa, uu kici waayey baa layidhi, ma kici karo, hameenkii oo dhan muusa seexan baa layidhi, sahara laylahu kullahu, hameenkii o dhan wuu soo jeeday, wuu taahayay, wuu soo jeeday. Salaadii subax baa la aadaamay. Markuu maqlay allahu akbar, allahu akbar, ayuu wuxuu ku yidhi dadkii la joogay, dad badan baa hameenkii la soo jeeday, waa nin oday ah, ikhwaani sawirta, saxaabi weyn oo oday ah oo da' ah oo weliba aad u culus oo sakaraatulmowtkii saaran. Markaasuu wuxuu yidhi ixmiluunii ila almasjid, masaajidka hala i qaado. Dadkii way la yaabeen, waxay dhaheen anta mariid waqad acdara allahu laka, mariid baa tahay, ilaahay baa ku cudurdaar dhameeya, halkaa iskaga tuko. Markaasuu yidhi ixmiluunii ila almasjid, war masaajidka hala geeyo. Markaasaa waxaa lagu yidhi mariid baa tahay, iska tuko. So ixmiluunii ila almasjida wayxakum allah, balaayahayda ku dhacday, masaajidka ma i geysaan. Wuu qayliyey, markaasaa la soo qaaday, faxamaluuhu ila almasjid, masaajidka usoo qaadeen. Wa kaana arajulu yu'taa yuhaada bayna rajulayn, asxaabta nabiga waxaa la keeni jiray nin laba nin wadaan ilaa salaada safka lasoo istaajiyo oo la wado oo la qaaday oo wuxuu ku socdo waayay. Salaaddii baa lasoo istaajiyey, safkiibuu ku dhex tukaday. Salaaddii marka laga baxay ayuu istaagay baa la yidhi, wuu hore u durkay, dadkii uu ka soo horjeedsaday. Markaasuu wuxuu yihi ayuha annaas ismacuu wawacuu, dadow idhegaysta, waxaan idin leeyahayna weeleeya, si fiican u maqla. Ikhwaani, dardaaranka Abu Dardaa saxaabigaas wallahi wasiyatun maa samicat ilaadaan, waa dardaaran weligeed aynaan maqal, aabayaashan kama aynaan maqal, culimadeennana kama aynaan maqal, awowayaashana kama aynaan maqal. Sababtaa saxaabi jaliil ah hadalkii wey wasiyadiis. Wuxuu yidhi baa la yidhi salluu salaata alfajri fi jamaca, war salaada subax jamaaca ku tukada. Fain lam tastatiicuu, haddaydaan awoodin, fa'tuu lahaa xabwan cala alaydi warukab, haddaad awoodi weydaan idinkoo gacmaha iyo jilbaha ku gurguuranaya imaada. Wallahi ikhwaani, waa xishoonaysaa markaad aragtid, war baabuur baan haysanaa, caafimaad baan qabnaa, lacag baan haysanaa, guryaan degannahay, ciyaalkeenni baa noo caafimaad qaba, salaatii subax masaajid baan haysanaa, jamaaco kuma tukanayo. Abudardaana wuxuu ku dardaarmayaa war haddaad awoodi weydaan idinka oo jilbaha iyo gacmaha ku gurguuranaya imaada. Bal farqigaa fiiriya ikhwaani intuu kala dhan yahay. Ma dhici kartaa qof baabuur wata ikhwaani oo awooda inuu imaan waayo asagoo maqlaya wasiyatu Abu Darda alkhaalida oo uu leeyahay fain lam tastatiicuu fa'tuu laha xabwan cala alaydi warukab. War ikhwaani, qof walba wallahi waxaa la gudboon salaada subax siduu ku imaan kara inuu ku yimaado si kasta, hadduusan xataa baabuur haysanin inuu ballansado dad ou dhaho hebelow isoo mar, waa tegayaa salaada. Haddaadan awoodin soo lugee, haddaad lugeyn kartid 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo soo lugee. Qofku inuu si kasta oo ku imaan karo u yimaado salaada subax, waana wasiyadii Abu Darda uu wasiyada uu ku dardaarmayay. Ikhwaani, qofka ku dadaala camalka wanaagsan waxaa mar walba loo qoraa xusnulkhaatimadaas baa loo qoraa inuu ku dhinta camalkii. Haddaad ku dadaashay salaadaas ood ilaahayna beridid inuu kugu oofsado adoo ama soo lugaynaya ama sujuudsan ama tukanaya ama tanqalib oo ku gagadoomaya bayna almasjidi waalbeyt, yaa naftaada la oofsanaya, wax ka fiicanna ma jiraan. Intaas kadib waxyaabaha ciqaabta ku soo aroortay qofkii salaada subax ka hara jamaacadeeda afar cuquubaan ka sheegaynaa oo afartuba saxiix, axaadiis saxiixa kusoo arooreen. Ciqaabta ugu horaysa almutahaawanu calayha, qofka fudaysada salaada subax oo aan imaanin, yastahzi'u bihi shaytaanu, shaydaankaa ku jeesjeesa. Bal waxaa dhacday inay culimmadu dhaheen iska daayeen in uu shaydaanku ku jeesjeese eh masquul buu ka dhigtaa. Nabigu wuxuu ley sal allahu alay slam, nin baa looga sheekeeyey, la yidhi ninkaasi salaadii subax ma uusan imaanin. Markaasuu wuxuu yidhi daaka rajulun baala shaytaanu fii udunay, ninkaasi waa nin shaydaan dhagaha ka kaashay. Su-aal baan idin weydiinayaa ikhwaani, haddaad nin isdishaan waa dhici kartaa inuu ku feero, inuu xabad kugu dhufto, inuu ku oleeyo, inuu ku dilo, inuu ku legdo, laakiin ma dhici kartaa intuu sakaraad kaa dhigo oo ku kor istaaga inuu sanka iyo daa kaa kaadsho? Waa wax gariib aad u weyn. Shaydaanku heerkaasu kula gaaraya, intuu kaa qaalib noqdo oo uu ku ihaanaysto inuu dhagaha kaaga kaadsho.
Waa wax aad u liidata. Xadiidkaana Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Xadiidka labaad, yudrabu calayhi alkasalu tiwaala yowmihi, maalintaas oo dhan cajis baa qofka korka laga saaraa, caajisnimo baa korka laga saaraa. Imaam Albukhaari iyo Muslim baana wariyey xadiidkan. Wuxuu nabigu leh sal Allahu alay wasalam: yacqudu shaytaanu calaa qaafiyati axadikum halaata cuqad. Shaydaanku qofkiina oo hurda ayuu saddex guntimood u guntaa qadaadkiisa habeenkii. Yadribu calaa kullin minha, mid kasta wuu garaacaya. Wuxuu leeyahy: calayka laylun tawiilun fanum, habeen dheer baad ku jirtaa, iska seexo. Qabow xun baa jira, baraf baa dhacaya, roob baa da'aya, tuugaa jirta, madow dadka baadaa jira, war ma bixi kartid, iska seexo. Waxbuu kugu sheekaynaya qof xataa waxaa kugu sheekaynayaa baabuurku in xoogaa la kulleeyo u baahan yahay, ma awoodid intaas oo dhan, iska seexo, xoogaa yar iska sii hurda. Markii qofkii siduu ugu jiro, nabigu wuxuu sal Allahu alay wasalam: fa in qaama, hadduu qofkaasu istaago oo Ilaahay uu xuso oo uu adkaarta akhrisa, marka lasoo kaco la akhrisan jiray, hal guntin baa furmaysa. Haddii markaas uu weysaysto, mid labaad baa furmaysa. Haddii uu laba ragcadood tukado ama uu salaadba tukado, tii saddexaadna way furmaysaa. Maalintaas muxuu ahaanayaa? Fa yusbixu tayiba nafsi nashiitan, asagoo nashiid oo naftiisu wanaagsan tahay waa berisanaya, soo farxaan. Waxaad arkaysaa wejiga waad ka garanaysaa dadkii oo wanaag ka muuqdo, farxaannimo ka muuqato. Haddii kale maxaa dhacaysa? Asbaxa khabiitha nafsi kaslaana, isagoo aad u ihaanaysan oo weliba naftiisu murugaysan tahay oo kaslaan ah waa berisanaya. Waxaa arkaysaa dadka salaad subax aan tukanin, bal dadka muqayiliinta wejigooda fiiri, habeenka hore soo jeedo salaad tukanin, lacnada ka muuqata iyo foolxumada iyo ciqaabta waa ka dhexaysaa. Gaalada fiir, subaxii mid kasta wuu xanaaqsan yahay, macnaha waqtiga ugu horreeya subax waa maxay? Waa nin xaal shaydaan rafaadinaya, macnaha oo salaad subaxna uu dhaafiyey oon tukanayninba salaad subax. Marka haddaad salaada subax tukatid jamaaco, nashiid iyo wanaag baad ku waaberisanaysaa, farxaannimo, wanaag, tayiba nafs, maalintaadana Ilahay baa kuu barakaynaya. Ciqaabta saddexaad, yudrabu calaa qalbihi nifaaq, qalbiga waxaa laga geliyaa munaafiqnimo. Rasuulka sal Allahu alay wasalam, ikhwaani, xadiis saxiixa, marka salaada subaxa la tukado wuxuu dhihi jiray: awe hebel? Ma joogo. Hebel la awe? Ma joogo. Markii dad waayo wuxuu dhihi jiray: salaadan qof aan mu'min ahayn ma soo xaadiro. Allahu akbar! Salaada subax qof aan mu'min ahayn ma yimaado. Safka markaad fiirisid, dadka ugu khayrka badan baa jooga. Macnaha dadka xoogaa iska liito oo dhan, ehlu macsiyada oo dhan ma soo kacaan. Dadka dadka ugu liito o dhan ma soo kacaan. Dadka dadka ugu sharafta badan oo ugu khayrka badan baa salaada subax yimaada, waana dadka munaafiqnimada ka badbaada, suu nabigu sheegay sal Allah alay slam. Ciqaabta ugu dambaysa, qofka salaada subax aan jamaaco ku tukanin waxaa looga cabsi qabaa maalinta qiyaamada Ilaahay wejigiisa inuusan arag baa laga yaabaa. Wuxuu nabigu sal Allahu alay wasalam intuu dayaxa fiiriyey asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: dayaxaan saad u aragtaan baad wejiga Ilaahay qiyaamada u arkaysaan. Haddaad awoodaan inaan laydinka qaalib noqonin salaada qorax soo baxa ka horraysa iyo midda qorax dhaca ka horraysa, labadaas ku dadaala. Maxay la mid tahay? Haddaad rabtid inaad wejiga Ilaahay aragtid, labadaa ku dadaala, waa salaada subax iyo salaada casar. Fadli cadiim awey wallahi, wax wejiga Raxmaanka ka qiimo badanna ma jiro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mawduuca sababaha qofka ugu kaalmeeya inuu salaada subax jamaaco ku tukado. Maxaa ka mid a, ikhwaani? Ilaan qof walba oo naga mid ah waxaa shaki la'aana inuu jecel yahay salaada subax inuu yimaado, uu jecel yahay. Waxaadna ogaataan, qof aan Ilaahay dooranin salaada subax uma soo kaco. Macnaha maxaa daliil u ah? Ilaahay baa dadka soo kiciya, Ilahay baa dadka masaajidda keena, Ilahay baa ku fududaynaya. Qof uusan Ilaahay u fududayna ma imaan karo. Waa amar adag qofki Ilaahay ku adkeeyo, waa amar fudud qofki Ilaahay u fududeeyo. Marka sababaha kugu kaalmayn kara salaada subax in aad tukatid jamaaco iyadoo ah waxaa ka mid ah: kow, habeenkii wax ka mid ah inaad qiyaamuleyl tukatid, haba yaraadee, oo markaad seexanaysidna aad qalbiga gashatid salaada subax inaad kacaysid. Waad garanaysaan xadiidkii saxiixa ahaa intuu Jibriil nabigu u yimi sal Allahu alay slam uu ku yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, nabigaa lala hadlayaa, cish maa shi'ta fa innaka mayit, intaad rabtid nolol, waad dhimanaysaa. Wa axbib maa shi'ta fa innaka mufaariqu, waxaad rabtid jeclo, waad ka tegi doontaa. Waxaad rabtid camal fal, waa lagu abaalmarin doonaa. Waxaadna ogaataa sharafta mu'minku waxay ku jirtaa inuu habeenkii istaago, wax yar xataa ha noqoto, markaad seexanaysid, markaad soo kacdid, wakti dhexe, waktigaad awoodid.
Markaad xoogaa yar habeenkii tukatid salaatullah, xataa laba ragcadood Allah ka dhigee, salaada subax bay kugu kaalmaynaysaa. Midda labaad, salaada subaxa markii aad rabtid inaad kacdi habeenkii markaad seexanaysid, inaad adkaarta ku seexatid. Adkaarta, xadiis saxiixa, nabigu wuxuu ley sal Allahu alay slam, qofku markuu seexanayo waxaa u imaanaya malag iyo shaydaan, way ku tartamayaan. Innagu hadda waxaan aragnaa dadka doorashooyinka gelaya waxay sameeyaan, doorashadii bay u ololayaan. Waxaa la leeyahay hebel iyo hebel baa tartamaya, suuqay waxay gelinayaan waxyaabo, waxbay xayeysiinayaan waxaas. Malag iyo shaydaanku waxay ku tartamayaan qofka inuu salaada subax imaanayo in kale. Marka shaydaanku wuxuu ku leeyahay ikhtim bishar, markuu seexanayo, hurdada aad seexan rabtid waxaad ku bilowdaa oo maalintaada aad ku khatintaa shar. Malaguna wuxuu leeyahay ikhtam bikhayr, war khayr ku khatim. Markuu shaydaanka qofka warkiisa maqlay, muxuu ku khatimayaa? Muusig, filim, balaayo la fiirsado, CNN, waxbuu ku khatimaya. Dhalinyaro waxaa arkaysaa leeyahay, waxay dhahaan hurda igama imaanaysa ilaa muusig dabacsan aan dhegaysto. Muusig buu saaranayaa, markay qayqayliso hurda iga imaanaysa. Qaar baa waxay ku leeyihiin ilaa buug aan akriyo ma hurda igama imaanayso. Buug sheekaa uu soo qaadaya, wuu akrinaya, soo akrinaya, ku gamaya, haddii kale ma seexan karo. Nin dhalinyarada samaysa waxyaabaha install garaysa, waxyaabaha guryaha lagu isticmaalo, yaa wuxuu igu yidhi qof dumaroo weyn oo Soomaaliya oo qof la yaqaan weliba waxay igu yeertay buu yidhi inaan guriga wax uga sameeyo. Markaase waxay tiri wi eedo, sariirta madaxeeda meesha lugaha ah TV yartee keenta iigu dheji. Oo eedo, maxaad ku falaysaa, qof weyn baaba tahay. Maya, ilaa aan TV-gaa fiiriyo hurda igama imaanayso. Fiiriya, shar bay ku khatimtay. Haddii laakiin qofku uu adkaarta ku khatimo oo malaga warkiisa uu maqlo, adkaartana uu ku soo kaco, maalintoo dhan Ilahay baa u barakaynaya. Marka inaad wanaag ku khatimtid. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga, ikhwaani, sababaha ugu waaweyn oo salaada subax ugu kaalmay dadka waddankan jooga. Waan ognahay qof walba wuxuu ka shaqeeyaa shaqooyin, shaqo ama laba shaqo ama wax lamid. Waa dhib in la kaco. Waan ognahay dad baa kowda shaqo ka soo baxa, dad baa labada ka soo baxa. Waxa ugu weyn oo kugu kaalmaynaya waa inaad asbaab samaysid, inaad saacad isticmaashid, inaad haddaad hal mid ku kicin weydo laba isticmaashid. Dhalinyaradu waxay dhahaan saacad markaan buuxsado, markay qaylsa anoo is ogeyn baan demiyaa. Subax waxaa arkaa iyadoo demsan, salaadii dhaafta. Laba ka dhig, labadii aad demisay saddex ka dhig, mid derbigaa saar, mid xagga saar, mid dhinacaa saar. Markay midaan qaylisood kacdid oo demisid, tiyaa qaylisa, demi taana, tiyaa qaylis, maanta hor makaa kacaysaa? Maya, marka dambe waad kacaysaa khasab. Haddii saacaddii xataa ku anfici weydo, qof dhalinyaro oo ku soo waca samaysa. Waxaa tirahdaa akhiyo, markaad kacdid salaada subax isoo wac, la ballan. Waxaa telefoonka ha demin. Innaga waa isnaqaana, waxaa la yidhi Africa laga baqaayo, markaa seexana telefoonada off baa la geliyaa. Maya, off ha gelinin, la ballan qof, waxaa tirahdaa isoo wac waqtigaas. Marka uu ku soo waco wuu ku kicinayaa. Wallahi masaajidda qaar badan baa ku hormaray arrintaas, in dadku ay iskiciyaan oo is soo maraan oo layska warqabo oo ninkaan awoodin dadka kale u kaalmaysto, waa lagugu kaalmaynaya. Intaasay kelimadu salaatu fajarka kusoo koob aan kusoo koobayaa. Ilaah waxaan ka barya subxaana wa tacaala annaga iyo idinkaba inuu salaad subax noo fududeeyo oo uuna soo kiciyo oo shaydaankana uu naga xifdiyo, wixii dikri Ilaahay iyo khayr iyo xasanaadana uu noo fududeeyo. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu yaquulu xaqa wa yahdi sabiil.